Calasow kiiska.
Adeer, wallahi maanta waa iska xanuunsanaa kowdhe.
Waraan kuu hayaa.
Waa furanaya insha Allah, adeer.
Waraan kuu hayaa.
Allahuma ajcalna khayr insha Allah.
Horta ninkii shaqada waa laga remove gareeyay, Cabdijabaar.
Hay.
Ninka ku dulmiyo lacagta ku weydiisanayay.
Sax.
Programkaagii oo buluuga ahayd systemka oo Interpolka waa laga saaray.
Alxamdulilah.
Waxa kuu dhiman inaa magdhow kaaga qaado waay.
Sax.
Oo u malay maa inay wax badan bixinayaan, laakiin inay ku raali geliyaan oo warqad lagu qoro.
Diyaar waa.
Laakiin adigana dacwad xunaa maxkamadda kaa taalla.
Haye.
Naaga ku soo dacweyso oo lee Amran.
Haye.
Waxayna tiri haddoo magacayga maqlo waa ordaa, waa carraa, waa baxsanaa, ma taagnahayo.
Ma cabsanaye.
Amran ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa idinka dhexeeya adi Amran?
Wixii naga dhexeeyo ani idi maanta wada hadalnay kowdhe.
Sug, ansaarta loogada maxkamadda sug. Haye.
Adeer Daahiro, hadalkayga dhegeyso.
Haye.
Ani Amran waxay ahayd qof ani jaarkayga ah, deriskeena ahayd. Lacaga u diri diri jiray, qof ceer qaadatay ahayd, sooshaalka ka dhuumi jirta, an waa shaqayn jiray, lacagay igu soo dirsan jirtay.
Haye.
Qofka shaqeeya sooshaalka ma dabagalo, anaa u diri jiray.
Haye.
Anigoo maqan oo u tamlaanta jiro waxay dhahdeen iyo lacaga raba inaa ii dirtid, kaasha u haayaa.
Haye.
Markaasaa waxaan dhahay lacagta dee kaash u hay sidaan dhahay wiil saaxiiba nahay aan kuu soo diraa, usoo dhiib seen wiilkiyaa kuu dirayaa dhahay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Lacagtiyaa waxaa dhacday wiilkii waxaa lagu haystay rigni facturo xisaab wiilkii aa lagu haystay. Wiilkii wuxuu sameeyey lacagtii markuu soo qaaday oo kunkii ku shubay, dowladdiiyaa goosatay.
Haye.
Dowladdii markaa goosatay, gabadha waa weydiin kartaa hataa, waxaana gacanta iga saartay ma ahan. Dowladdii markay goosatay seen kadib waa wacay, waxaan dhahay niyoha lacagtii gabadhii ma iisoo dirtid, inaan diraa rabaa.
Haye.
Si fiican u dhegeyso. Warniyo arrinaa dhacday, waan kuusoo sawira, waa kuusoo diraa. Dowladdii aa factuur waxay ku taagneed automatic. Dhegeysiyaa, si fiican u dhegeyso. Ana magaalada ma joogi, waa ka maqanahay.
Haye.
Magaalada dhex jooga. Markaasaa soo booday wiilkii, markuu saas u dhahay waxaan dhahay arrintan waa xalinaynaaye, lacagtii dhan waa la goostay.
Hal mar sug. Halo.
Mi fahmi?
Haye. Sug, hal mar sug, hal mar sug. Halo. Halo. Haye.
War shaashada garaaca bal, xitaa shaashadan 200 aan dhaafin warcelow.
War ma shaashada looma garaacayo niyo, shaashada maba
Shaashada garaaca, tiimka hoos jooga maxkamadda. Shaashada hal garaaca.
Shaashada ma shaashada iska dhaafee, wax nuuxsanaya male shaashada. Gabadhii hadda culuma, gabadha abtigu ahna waa hadasha culumada Queen Power, maasha Allah.
Abti macaana, waa ku salaamay seta.
Ayaantaa laguma arage, xagee ka baxday?
Walaal Agshay, adina waa ku salaamay.
Soo dhawaad abti macaan.
Iyo dhammaan inta meesha saaran. Waa jooga abti.
Adeer Dairo.
Shaashada garaaca tiimka maxkamadda hoos, shaashada gacanta saara please.
Telefoon ku hadlayaa wax yar, Maxamuudow, wax yar abu telefoon ku hadlayaa, wuu kula joogaa. Qofkaas soo wacay ayuu wax yar la hadlayaa. Intuu Daahir telefoonka dhigaayo waxaa la rabaa shaashada 300 inaad ku tuurteen.
Haa, shaashada hura ku qaada.
Ha, oo qolka memberka noo taabto annaga.
Haddane.
Haa, haddaan ku arkaa.
Ah, okay.
Waaya, waxaan rabaa ninkan Haaruun, adi maxaa idinka dhexeeya?
Wiilka horta dirisaa heenay hadda markuu kula hadlayna waa dhegaysanaya, ma fahantay?
Kow. Haye.
Wiilka dirisaan wax badan ahaynay, maxaa la dhahaa, sheeg dad isku wanaagsan oo maxaa la dhahaa waxaa ahaynay dirise, ma fahantay?
Haye.
Wax badanna wuu ii sameeyey, ma fahantay?
Haye.
Laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, marka magaaladuu ka guuray anigana maan ogeyn, ma fahantay?
Haye.
Bis wuxuu sameeyey marka alaabaa u dirsaday Soomaaliya, alaab uga dirsaday. Alaabta ah Soomaaliya uga dirsaday wuu og yahay kolley, codadkana waa dhegaysatay, haddana waa kuu sheegi doonaa. Alaabta wuxuu sameeyey lacag waxay ahayd, ii sheeg, dahabay ahayd, ma fahantay?
Dahabaa u dirsatay?
Haa.
Haye.
Suuquu igeeyey, suuqa kaamiradu ii fur. Waa dareemi kartaa qofka markaa isku fiican tihiin. Taleefona idhibooyo. Qofka markaa dad isku dhawaatiin, micnaha ma ka shakinaysid maahano. Meesha uu igeeyey, kaamirada wuu furay, wixii oo dhan waan baxsaday, waa heshiinay. Wuxuu dhahay lacag 300 ahaa dhiga. Lacagta way kala dhimneed, ma fahantay?
Haye.
Soo dhammaystiro i dhahay, lacagta waa u dhammaystiray, subaxi dambaa u diray, ma fahantay?
Haye.
Lacagta markaa u diray, maxaa la dhahaa, wuxuu sameeyey dahabka bartiisa kaga soo tegay, lacagtii u qaat, ma fahantay? Sidoo asaga afkiisa ka sheeg, dahabkuuma gedin uu yiri, waa kuwaas wadaa been ka sheegaya.
Haye.
Lacagtiisa u qaatay, jeebkuu gashtay, maxaa la dhahaa, isheeg, wuu iska baxay, waa kuu haayaa hoo i dhahay. Wadanka wuu kasoo tegay, meel kaleetuu tegay, ma fahantay? Ani meesha kale hadda, maxaa la dhahaa, isheeg, ma sheegaya, asigaa og, ma fahantay? Qofka laguma sii fogaado, ma fahantay? Sugba. Madaaba ka hadli la ahayd bes. Wuxuu sameeyey marka, halo.
Ha, say shaashadda noogu weynaato saddexdeena hal mar miin dejiyaa, min soo wada qabtaa?
Hadda mi arkaysid?
Waa ku arkaa, anaa yar, shaashadayda yar. Hal mar intaan dejiyo ma soo wada qabtaa?
Caadi waaye, aniga caadiya kuu arkaa, dhib male, waa hadli
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga.
Af uno imara markaa dhegaysatid seen kadibkeeda waa dhegaysan kartaa.
Haye. Haye, uu kaa wareegsanaa qadka. Kaamida furo. Haye, soo fur. Wixii soo qor kun caraweelo aan soo qabtee. Caraweelo ku soco, wixii soo qor. Haye, inta imaanaysa hadalka wado adig markaan kaa soo qabanayo.
Adeer Daaro, ko gabadhan dirisaan ahayn kolebo lacaga u diri jiray ayada. Lacagtii markaa u diri jiray, maraa waxaa dhacan oo safar ku maqanahay oo aan ka doontay airline, waxaa ka doontay deganaashada ka doontay. Waxay dhehaysa private, wax private la dhahay ma jirto, ninka madbuuri hadduu yahay deganaash wuu ka doonan karaa, wuu aadi karaa.
Haye.
Ilaahay kuuma darnaada, waa ka tagay, Nairobi aa aaday. Waxaa dhacday dahwa meel u yaala, ayada waa u keenay markaas hataa hadday imaqleyso.
Haye.
Waxay dhahdeen iyo waxaa u baahanahay, ceertu way ogaanaysaaye, lacagaa rabaa inay iga dirtid.
Haye.
Anigana waa maqanaa, wiilay usoo dhiibtay lacagtii. Adiga waxay soo martay saddex gacan, iyada taa waa weydiin kartaa lacagta ana qaaruun maa kaa qaaday ama qof uu soo diray oo loo soo dhiibay.
Waay.
Lacagtii akoona lagu diray. Akoonkan waxaa u dhexeeya qofka minus uu ku jiray.
Haye.
Akoonka minus markii ku jiray, ayada hataa codka waa kuusoo diri kartaa, waa u diray.
Haye.
Lacagtii wuxuu dhahay niyo arrintaana igu dhacday, lacagtii gabadha ka soo qaaday dowladda iga goosatay, maxaa xal ku sameynaa? Anigana markaa saas lii dhahay, waxaa iga maqan $55,032 iga maqan.
Oo koron?
Dollar.
$55,000.
Aa iga maqan.
Yay kaaga maqan tahay?
Waxaa guriga waxaan ku lahay Raaga Ugaas, haddaa garanaysid, oo kasoo horjeeda iskool Buluusiya agteeda.
Haye, iskool Buluusi, haye.
Gurigaas anaa iska lahay, waa gada, waxaan u gaday business inaan ku galo. Weligeena ma kasoo sheegin meeshaan. Gabadhan anigoo buuqii ku jiro iyo buuqii oo wiilkii lacagtii isku ka imaatay. Af Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Waan la hadla, waxaan dhahay: "Amranay miyaa, ani aad hal wadana isla joognaa, kiiskan wuu dhacay, anan kiis kalaan ku jiraa, kiiskan markaan xaliyo aataada usoo jeesana," aan dhahay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dahawaa u haayay Amran inay gaaraysaa umaleynaa 40 miya 50 miya inay gaaraysaa umaleynaa. Qofaa ugu soo dhiibi Amran, waa loo geeyey dahabkaas. Ilaahay kuuma darnaadee, bini aadinkan ani nin muinkir ma ii mugta, nin muctarifa ahay, macnaa ma inkirsani bo. Lacagtii wiilkii wuxuu dhahay: "Gabadha la hadal, aniga mar dhowaan soo laabtay, lacagta hadda gabadhaas leh waan kuu soo sawiraa, meeshaasaa liga goostay." Wax oo gacan lagu bixiyo waa ana haddaa inkiraad aan rabo Amran lacag kama arkinaa dhihi karaa, soo moogid? Laakiin wiilka anugu saaxiibkeyga uu yahay. Almuhiim, warkii aan kugu daalinin, gabadhii Amran waa wada hadalnay, maadaama aad dhibkaas uu ku haysto iska soo xali, waa isku dambeynayna ay dhahday. Gabar ila dhalatay oo shalay dahabka oo ana u diray ay soo qaaday, gabadhaas ay soo wacday, waxay dhahday: "Amran aa ku soo wacooso, waxay u baahan tahay lacagteedi ay u baahan tahay," dhahday. Markaasaan dhahay: "Amran, waxaa iga daran aan reerkan waa ka qarinaaye, hataa garteeda waxaa lagu galay meel la dhahay Nomad, haddii ka siisid oo Nairobi."
Waa aqaan Nomad.
Waxaa gashay qola ujeejeen waxa iga qabeen iyo shiikhaala gashay gartee. Qofka hadduu wax ka maqan yahay, maalin walba saa maxkamadda usoo tagaya, maalin walba fadhi la yeelanaya, maalin walba maxkamadda waa imaanaya. Anigoo tan igu furan waxaan dhahay: "Amrane, waxaa adag ka hadlayso waa in yar," aan dhahay, "aniga waxaa iga maqane wax badan waa, markaa Sweden kusoo laabto arrintii isla xalineynaa." Riwaayadii waa iska dheeraatay, lacagtii waxaa la yidhaha Dubai ay tagtay, ninka Dubai waa la xiray, ad riwaayadii jaamay naqatay, ma fahantay? Seen Ilaahay kuuma darnaado, Salaam Bangiyaa tagay, lacagta waxaan ka diray Salaam Bangiyaa ka diray. Awalba guri subarloogiis la gaday oo lacagtii lagu soo wareejiyay Salaam Bangigaa aan tagay. Waxaan dhahay Salaam Bangi markaa la hadla, waxaan dhahay: "Niyo, lacagtaasaa meeshaan iiga jirtay, aan ganacsiga ku bilaabi rabiye, lacagtiyaa u baahana in lii soo celiyo." Waxaa la yidhahay: "Jaaw, waxaan way kala baxeen, lacagtii meesha kuma jirte, ninka shal businesska iga dhexeeyey u doono." Almuhim, ninkaas waa iska xaliyey, sidii uu ku xaliyey asi. Amrantiya ani waxaan dhahay: "Amranay miya haa, arrintaana ku jira," aan dhahay, "lacagtaana balna laga qabsaday, taadane anaa xalinaayo." Maanta igu dambeysa waa wada sheekeysanaa, Amran iyadoo qosleysa maanta isku keen dambeysa. Aniga qof wax dareensana ahay inaan maxkamadda maanta imaanayne waa ku jiif, waan kusoo kacay, runtaa kuu sheegaa.
See ku ogaatay?
Dareenaa leeyahay. Biniaadinkani waa yel korkiis wada indhaa waaye. Amran saak markaa isoo waceysay, suma wallahi awlaadii Allah ii qaa, waa dareema, been maa kuu sheegaa? Inaan maxkamadda maanta imaanayo waa dareeme. Adeer Daahir, oo qofka markii oo buuq uu ku furan yahay oo buuq kale lagu furo, kow taas khalad waa. Tiina way dhacday, qof wax tobanayo oo wax leh waa. Aniga gabadha maanta markaa wada hadleenin, lacagta wax aniga lii dhiibi ma ahan. Aan waa dhihi karaa xoolo ima dhiibinaa dhihi karaa, mogta waa ku inkiri karaa, ilaa qof ay gacanta kasoo saarta, laakiin qofka ninka soo diray ani waaye. Markaasa waxaan dhihi: "Amranaya miyaa, haddaan Afrika ka imaaday, insha Allah waa xalinaynaa." Markaasay soo boodi, waxay dhahday: "Amranaya," dhahay, "gurigoo kaxshiiqaal igu yaalaa jirtee, wax lacag yar waaye, waxay sheeganaysa, kaasaan gadaa, lacagtaada waa ku siinaa, been waaye," dhahday. Markaasay dhahday: "Kaas igu soo wareeji, baaqigii dhimane waa ku siinaa," ay dhahday. Codna waa ka haayaa, haddaa rabna waa kuu soo diraa. Aan weligii caddeyn la'aan waa ogahay maanta inaan gartaan soo galaa, markiiba waa ku tashanaya.
Okay, waxaa ii sheegtaa guriga oo kaxshiqa ku yaalla meeqa waa lacagtiisa?
Guriga kaxshiiqa lacagtii 9,000 waa.
Booska micnaha boosa waaye, guri maaha.
Nus waa, nus waa, nus waa.
Haye, meeqa iidana kugu leedahay?
Wallaahi Amran waxay igu leedahay 14,500 oo karoon waa.
Oo u dhigata dollar ahaan meeqa waaye?
1400.
$1,400 bas.
Dhegeysta, hadalka ku dhameeya, adeer Daahiro. Hataa 200 waxaan dhahay bil walba markaan Xamar lagu haysti oo hadda dacwadan ku jiray, waxaan dhahay bil walba 200 aa ku siinaa aan dhahay. Bishii 200 makuu soo diraa, makuu soo dirin? Amrane, labada boqol makuu soo diraa, makuu soo dirin?
Fiiri, warkaada si degan u dhammayso, markaa dhex galaaye, laakiin
Maya, su-aashaa la iga jawaab. 200 makuu soo diri ama makuu soo dirin ani?
200 waa ii soo dirta, laakiin sida saxda uma hadlaysid, ma fahantid?
Sax ma ahan. 200 markaan kuu soo diraa ani ad Amran maxaan ku ballanaya oo ku sheekaysanay labadeena?
Fiiri, haddaa ku ballanna, fiiri, waxaa kuu soo qora meesha way ku jiraan hadda ade way ku jiraan meesha.
Maya.
Waxaa ani soo qoray, dhegayso, bisha ku xigta waxaa ani soo qoray meesha way ku jiraan. Markaa lacagta dhiibaysana waxay eeday adiga 2 bil ka hor, waxay eeday adiga bil ka hor eed lacagta markaa qaadaysana 2024. Dhegayso. Fiiri, dhegaysahay, adi beenaa sheegaysaa. Fiiri, lacagta markaa ee ninka inuu doodo rubaa Daahiro, warkiisa ha dhamaysta, anina markayga hadlaa, ani marib inaan ka daba hadlo.
May, jaanis waa ku siinaa, waa hadlaysaa.
Maya.
Jaanis.
Warkaada dhamayso, dhegayso, run iyo been waxaa rabta sheeg, warkaada dhamayso, anigana markaygaan hadlayaa. Wax walbana fiiri, Haaruuno meeshay ku jiraan, dhegayso, been markaa maanta aa
Waa ogolahay, ifahan, waa ogolahay, garaa leeda, waa hadli kartaa, ina ifahan isku day.
Haye, warkaada dhamaysay, anigana marka fiiri.
Adoo gartaada ujeedid gardaraha qaadanin ana hadalkaysa.
Ma qaadanayo wallaahi, haddaa ku dulmiyaa ku dheh, waa taa meed baryaa inaa ku dulminayn, laakiin warkaada dhamayso, ana markayga hadlaa, ma ku dulminayo ani.
Su-aal waa iweydiin kartaa, aniguna waa ku weydiin karaa, ada waa iweydiin kartaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, marka aan wada balameyno maxay dhahed Haaruuna, maadaamaan dhibkan kugu dhacay, bil walba lacagtaas, maadaamaan Afrika joogto, lambarka lacagta aan ku dirin waa hayaa, codka oo ay iisoo dirtin waa hayaa. Waxay dhahday bil walbo lacagtaas waa inaa ii dirtaa, may dhahda, may dhihin?
Adiga hadda fiiri, hal midaan kuu sheega, waa hadlaysay, aniga su-aal hay weydiinin, ma maqle? Warkaada dhamayso, Daahir aad hadlaysay, aboo, dhegeyso.
Labada dacwo dhegeysa, lisna Amran, labada dacwo anaa labadeena waa
Horta warkaada dhamayso, warkaada dhamayso dee, warkaada dhamayso.
Adeer Daahiro.
Markaa dhexgalaayo, warkaada dhamayso, run iyo been waxaa rabta ku hadal, anna markayga hadlaa.
Maya.
Daahirna waxaa ogaataa, dhegeyso, codadkan diray dhan waa dhegeysay. Fiiri, adiga wax qofka waxaa laga dareemaa suu u hadlaayo, ma fahanti?
Adeer Daahiro, anaad maxkamadda masaarinayo, aan wax maa inkarsana.
Horta isku dhegeysanaya.
Ani ma ku dhawoy xoolihii.
Codadaan dhegeysan doonaa, codadaan hayaa, laakiin marka hore wada hadla horta.
Adeer Daahiro, adeer cod hadday hayso, ani Amran maanta isku keen dambeysay, waana wada hadalnay, ma fahmaysa?
Anina hadlaa rabaa, dhameyso.
Waa sheekeysanay, marxaaladda jirtana waqtila xaadirkaas waan u sheegay, adeer Daahiro. Marka aniga qof dhibana, ani xool islaameed haddaa u baahanahay, aniga meeshaana imaan lahay, ka tuugsan lahaa. Awal shay taasaa ku sheegaa. Wataani shay, marxaaladda qofka oo qisada uu ku jiro oo marxaaladda i qabsatay ana i taalay, hoosha igu socotin, hooshaa too aan ka jawaabi karin maba aheeninoo marxaalad oo ana ii qaas ahaa ku jira, ma fahmaysaa? Marxalad ana ii khaas ah aa ku jiray. Almuhiim, yaan warka kugu daalinin, Amran waxay leedahay waa sax, ma inkirsani, muctarifa ahay. Maanta aan ku dhooyo arrintaasna dhibkaasaa igu dhacday, dhibkaasaan galay, ani adina waa wada hadalnay, waa wada tashanay. Maanta isku kadambas, maanta hataa inaa cod iga duubaysa waan ogaay.
Billaahi min ashaytaan rajiim. War maanta ku soo ordin, dhegayso, ani adidaa maanta wada hadalnay, waad ogtahay waxa ii soo wacda, waa is ogtahay. Dhegayso, maanta ku soo ordin, lacagta 2024-yaa qaadatay, yaa yarow yaa. Waa khaldanta, maantaa wada hadalnay.
2024-ta baa qaatay.
Warkaada dhameed, anaa iga xanaajini.
Adeer Daahir, lacagta haddaa ani ka qaatay Amran, maxkamadda maanta waxay igu go'aamisaa qaadanaa. Amran, lacagta hadda ani maanta idhada waa qaadatay, waxaa igu go'aamisaa qaadanaa Amran. Adeer Daahiro.
Lacagta okay, Daahir ma hadli karaa?
Ha hadal marka, hadda hadal adig.
Hal mar xataa ma soo dhex geli kar, sida Ilaahay la ogyahan u hadli.
Ma soo dhex galaya, ma soo dhex galaya, haye.
Haddaan kelmad beena ku daraan ku dhahay, afkayga halkaa Allaha ku dejiyo.
Horta adiga Qabiilkaaga ii sheeg, qabiilkaaga waa qolo maata?
Ani Abgaala ahay.
Abgaal yaa ka taa?
Waa isle.
Waa isle yaa ka taa?
Macalin Dhiblaawe.
Maxaan dhiblaa Bakirgaa macalin maa taa mise maxaa cadda macalin?
Maxamed Cadda ahaa.
Maxaa cadda macalin? Haye, qamarjiyaa taa, soco, haye, waxaa lama dhici kare, haye, soco, haye, sida.
Maya, lama dhici karo waxayga, waxaan la gubanaya, waxaan diidayaa dulmiga, laakiin qof ma dulminayo. Wallaahi wiilkaas haddaa dulmiyo, wallaahi bilaahi waa tay balaayo igu dhacdaa haddaan wiilkaa dulmiyo, wallaahi oo bilaahi. Codadkaygana waa dhegaysatay.
Haye, soco.
Fahmaysaa?
Soco adiga, wixii waa ogahay, soco adiga, hawshu waa wadaa.
Wiilkan sida hadaayaba kuu sheegay, derisaan ahaynay, dad wanaag naga dhexeeyo ahaay, ma fahmaysaa?
Alaabaan u dirsaday. Alaabtii markaan u dirsaday, weliba alaab kaloo Kenya igaga soo qaadayaa jirta. Hal kelmad beena haddaan ku daro, waa taan labadaas indhaha nuurkooda beelo.
Haye.
Alaabuu Kenya igaga soo qaaday. Alaabtii markuu Kenya igaga soo qaaday, waxaa dhacday gabar walaashiisa alaabta ayse Kenya qaaday oo macnaha ka tagay Xamar oo aada, ma fahanti? Xamar markuu tegey, alaabta anoo meel ka gada rabo oo inaan gata rabo, lacagtana asigaa lacagta qaar ii haya, ma fahantay? Kenya asoo joogo iga qaatay. Inta isoo wac wuxuu yidhi, "Abaaye, waxaas iga lacag iisoo dir," ma fahantay? Lacag waxaa u diray $800 aan u diray. Marka lacag ii haya, ma fahantay? Marka uu Xamar oo tegey aan waxaan dhahay wiilaa wax ka gadan rabay. Markaan wax ka gadan rabaa, waxaan ku dhahay, "Isheeg Haruna, wiilkaasaa wax ka gadanahay, u tuur lacagta." Markaas wuxuu yidhi, "Abaayo, dadkaan mataqaani way ku dhacayaan, ha ka gadan, anaa kuu gadaayo." Bis wuu diiday. Wuxuu yidhi anina marka maadaama ou macnaha asiga aqaanay, alaab kalen ii haaye, waxaan is dhahay qofkaan asigaa kaa dalmarsan, asigaa meesha yaqaano, asiga toos ugu dirso, asigaa iisoo gada, ma faham? Suuqa u igeeyey lacagtina, maxaa la dhahay, ii sheeg, qaaraan macnaha aan ka isticmaalay lacag $300, lacag yarow haaya. Asiga wuxuu yidhi 300 aan rehan dhigaa, inta kale soo dhammaystir. Bax yarow iga baxsato hal mar sug. Mii fahantay?
Haye.
Muxuu igu dhahay lacag $300 ahaan gabadhi u geeyey Xamarweyne, suuqa Xamarweyne ahayd, wuu ku aadiyey, waan la heshiiyey, xataa garaamka meeshuu ku jiraa anaa ku dhufsada, xataa layguguma dhufanin, screenshotan ka qaada, waa u diray, ma fahantay? Lacagta ka dhineed lambarka intee kusoo diraa anoo dhahayo su-aal weydiinayo, way ku jirtaa Daahir oo qoraalka gabadha hadday kuusoo dirtay. Ma fahmaysaa?
Haye.
Lacagtii subaxiyaa u dhamaystiray, subaxii dambaa lacagtii dhamaystiray. Lacagta haddaa dhamaystiray, maalintaa lacagta u diray oo aan lacagta dhammaystira ugu dambeysa, horta taleefon uu qabto waa iga diiday inuu taleefonka iga qabto.
Haye.
Hadda intoo aaday?
Maha soc warkaa wadaadi. Telefoon soo galaan arkay.
Lacagti maxaa la dhahaa inuu taleefonka iga qabto diiday. Goormee soo baxaysaa dhowr mar dhahay, waa wacaayay, ma fahantay? Igamau qabanaynin. Hadduu even iga qabto ama cod soo duubana, codkiisa waa uu xirayay, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu ka dhigaya one time wax oo haddii la furo baxaayo ka dhigaya, ma fahantay?
Haye.
Okay, wuxuu sameeyey, wuu soo baxay. Markaa wuxuu soo aaday meelahan, meel kaloo soo aaday, Masar meelahaasuu soo aaday. Hadda Irelandaan jooga ma dhahoya, Masar oo soo aaday. Wallaahi oo bilaa inaa bee ka sheegin, Masar oo jooga siduu ii sheega waa asiga.
Haye.
Masar uu soo aaday, Ramadaantii may ahayd meelahaas. Wuxuu sameeyey dhowr maraa. Marka waxaan ku dhahay dahabku siga Soomaaliya siduu uu macnaha iga soo gaday oo Kenya igaga qaaday iyo kii Soomaaliya uu ka soo qaaday oo macnaha inuu soo gaday igaga dhigayay, waxa dhanba asahaayey, ma fahamti? Bis adi mar walba waa wici jiray, muusan iga qaban jirin. Mar walba waan wici jiray, muusan iga qaban jirin, ma fahantay? Bis waxaa dhacda maalinta dambe waxaan ku dhahay, "Walaalo, goormee imaanaysaa? Alaabteeda u baahanahay." Wuxuu dhahay, "Ani ma soo baxaye, qof soo baxaaya aa alaabta kugu soo dhiibaa." Bis waxaa dhacday iyadoo Ramadaan waxyar dhowr biri ay marayso baa waxaa ii keenay wiila alaabta ii keenay. Wiilka alaabta ii keenaa lacagtana iga qaaday, ma fahantay? Marka wuxuu igu dhahay asigoo wuxuu ogaay aan raadinayo qof xawaalad, micnaha maadaama xawaaladda meesha waxooga waa qaali, dadba asiga oo kamid yahay ii dirdiri jireen lacagta, ma fahantay?
Haye.
Maalin dambe wuxuu dhahay, lacagti maxaa la dhahay, hadda kahor waa dirsana aa dhehaysay, ma dirsatay lacagti? Ma dirsaninaan ku dhahay, weli way ii taalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awlaadeyda Allah iga qaad inaana been ka sheegin. Muxuu idhaha ma taqaanaa?
Haye.
Codkana way ku jirtaa. Wuxuu igu dhahay qof lacag u baahan oo maxaa la dhahay Sweden kula joogaan haayaa, ee lacag dollara Xamar taala lagaa siinayaa, ee maxaa la dhahay isheeg qofaa kuu soo diray. Anina waa dareemi kartaa sideeda banaanba bini aadanka markaa maxaa la dhahay qofkaan aaminsanta oo wax kuu sameey dhowr mar waa lasu kaa kala daadinayaa, qofkaasoo abeesuu kugu noqonayaa, ma fahantay?
Haye.
Ninkan kaartuu ii isticmaala asigoo dahabka Xamar uu ka soo qaaday been sheegay oo maxaa la dhahay isheeg aan ii soo gedin og yahay inuusa dahabka. Marka sheekada waa kaa kala iloobay, sorry. Alaabti wiila ii keena, fiiriya, wiilka markuu alaabta ii keenaya way soo wacay. Intuuna wiilka ii imaan wuxuu igu dhahay alaabti dahabka inuu bataan diidayay oo maxaa la dhahay ii sheeg oo gabadha alaabta soo qofka alaabta soo qaadaya canshuurta ku badatee, kii ani aan kuu soo gadaayo waan reebay, anaa keenayo, kii kale bisaan soo dhiibay. Ilaan dee wuxuu soo dhiib maba haayaba.
Haye.
Anigane ma aqaanaba, maba aan weydiininba, wallaahi inaa bee ku sheegin, ani dhashibaa layga dhiga, ma fahantay? Bis hayaa ku dhaha, maadaama qofka oy dhahay inuu qofka canshuurta ka badataa laga yaabaa, qofkina qof islaameed oo adiga wax kuu sida uu yahay, anina hayaan ku dhahay.
Isla markii inta isoo wac miirka wiilka alaabtii keen, wuxuu dhaha, mataqaanaa, maalin hore lacagtaa dhehaysa waa dirsanayaa, wiilaa kuu imaanaye, lacag Soomaaliya lagaa oo maxaa la dhahaa bank oo meel taalaa lagu siinaa, tan karoonkaa u baahanahay. Bis wallaahi inaa been sheegin, 21,000, hadda 14,000 ma leeyahay, 21,700 oo karoona u dhiibay. Waxay ahayd dollar aanan ku heshiinay $2,100. Haddaa been sheegaayo, labada indhood ah ku socda dam Allaha iga siiyo haddaa been ka sheegaayo. Ma fahmaysaa? Guri madow Allaha idhigo, owlaada haysta haddaa
Waxa dhaaran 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 u baahna. Wax caddayn daba gale.
Waa dhaaranaya Because ay waay beenuu sheegaayo, hadda anoo maqlaayo been sheegaayo.
Maya, adi dhib male, sheego hadda marka tootag lacagta kaa maqan meeqa waay?
Dhegayso markaan kuu dhameeye. Wuxuu sameeyey, lambaraan u dira, waxaan ku dhahay lacagta Soomaaliya taallo meeshaas igugu dir Haaruuno, 21,700 oo karoona iga qaada. Dollar ahaan waxay ku ahayd, waxay ahaaday $2,100 ay ahayd. Wiilka markuu ii imaaday oo lacagta iga qaaday oo lacagta wiilka saas gacanta ugu qaaday oo haddana taleefonka qaba diiday, ma fahantay? Akoona u dira, waxaan dhahay lambarkaas iigu shub, waxbaan ku samaysan rabaa, lambarkaas igugu shub lacagta, ma fahantay? Horta codkaa duuba ama qoraalkan qoraba 3 biri kadiboo furaa. Hadduu soo jawaabana cod one time oo yaroo kusoo jawaaba, haddaa ku dhufato hore ka baxaayo.
Wax dhanna waa 2,100.
2,100 ay ahayd. Dahabka gooni waa way dhiman tahay, 14 Garaan iyo bar dahab, afar iyo toban Garaan iyo bar waayo, 14 garaan iyo bar.
Dahabka meeqo? Meeqo dahab? Meeqo dahabka?
14 garaan iyo baraa ku dhahooya, ma maqlaysid?
1400 ma dhama iyada, taasna wax yar waay. Meeqo ahay garaamka markaas dahabka? 65?
Maya, waxay aaday waqtigaas waxay ahayd 2024 ad bishii 10aad meelahaas. Waxaa ka bixiyay garaamkii, waxaa laygugu dhuftay oo ahay, xataa waa ku jirtaa, xataa waxaan been sheegaa ma ahan, screenshotan ka qaata ani.
Meeqo waay garaamka?
Garaamkii waxaa laygugu dhuftay 78-aa laygugu dhuftay.
Xooga qaali u ahaa.
Xoogo qaaliyow ahaay. Wuxuu sameeyey, wallaahi inaa been kuu sheegaynin, markuu lacagta 21,000 duubay siisto, haddana taleefonkii dhegaysto. Horta ninkan inuu aniga dhan si kale iga dhigayaan kuu sheegaa. Ninka soo dahabki inta saas ii silcinayay, 21,700 iga qaad oo haddana maba iga qabanayo taleefonka. Af macaanida haddou kula hadlaa ninkaasayto, wallaahi waa la yaabaysaa, waa munaafaqadiyo qof eh wejiga Ilaahay. Ma fahantay? Wuxuu igu sameeyey, waa wacaa asoo lacagtayda qabo cimro aada. Bal fiir, intaa lagu arko qof deyn islaameed qabo soo xajaha cimrada aada, cimro aada, maxaa jaa mise meelahaas u aada, ma fahantay? Taleefonkana uga qabtana waa diiday. Inaan walaashiis waca maxaa keeni kara? Qof aqli lahaa tee, fiir, walaashay wacda ma leeyahay? Inaan walaashiis waco maxaa keeni karo? Way iga qaba diiday, taleefonkii hadla diiday. Way ku jirtaa codadka, haddaa dhegaysato qof walba aqli la codadku ka fahmaa inay wax qaldan yihiin saan ula hadlaayo. Ma fahantay? Ninkan hadda ma leeyahay maanta aan la hadla, maanta dhanaan wada qoslaynay. Saaku isoo wacay, cid u sheegta ma garanayo aniga. Saaku isoo waca, haa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa walaaley magaaladaadaa joogaa ani, maxaa la dhahaa, barbalema heesto. Waa ogahay inuu barbalem haysto, kan haysta ka badana haystay. Aniga qof xoola ka maqan yihiina ahay oo waxeedii dam laga siiyey oo haddana lagu sii dhegaystay. Maxaa la dhahaa, inuu leeyahay maqlaysaa, 200aan ku siinaa bishi. Waxaa eeday adiga maalin horeeta eed, xataa taariikhda dan sii fiirsha dee ugu bata bilaa kasoo wareegat. Intuu soo wac wuxuu dhaha, mataqaanaa, bil walba 200aa ku siinaa, ma fahantay? $200 iisoo diray. Fiiri ah, $200 iisoo diray. 200 hadduu iisoo diray, bishii ku xigta wuxuu yidhi 250 haddana ku siinaa. Qof waxeeda ka maqan yihiin oo la dhahayo waa kuu yaryareen oo raalli ku noqotay. Muxuu sameeyey? Way ku jirtaa qoraalka u qoray. Bishii uu yidhi 250 ku siinaa, igamuu qabanin. Saa u wacaay, u wacaay, u wacaay, qoraalaa u qoray. Waa haddana waa codaan u duubay, wuu iisoo jawaabay: walaalay, ani xaaladeyda Ilaahayaa og, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ani dhibaato taada ka badana haysato, saas ula soco. Maxaa sameynaya marka? Ma cunaya qofkii? Waxaa ku soo xigta maantuu isoo wacay. Aniga waxaan dareemay markuu soo wax ku dareemay, ii sheeg, soo wax ku dareemay, maantuu isoo wacay, ma fahamtay?
Ani kulluta uma sheegin.
Oo aniga marka yaa
Ani kulluta waxba uma sheegin.
Aniga ma garanayo, waxbaan dareemay inuu leeyahay. Aniga hadda saa adiga u maqlaysaan u maqlayo, wuxuu dareemay ma ogi. Qof wax iska dareemaa ma jiro, ma fahamtay? Hadduu wax dareema
Adeer Daahiro, adeer Daahiro.
Qof annaga naga tirsan miyaa jirta oo kiiska wax ka ogo oo kuusoo sheegta?
Adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa?
Alaykum salaam.
Gabadhan say wax u sheegoos waxay u qaldan yihiin lacagta Amran ana
Dhegeyso. Dhegeyso, waryaa, waryaa Haruun.
Lacagta Amran.
Sheekada ma dhameyne, Haaruun, dhegeysi, sug, waa wada warka ma dhameyne.
Maanta Aflagaada geysan, maanta dhan aflagaada geysanays, waa kaa aamusnaa.
Ee dee dhegeysadee, warka adiga hanaga soo dhex gelin, warka ma dhameynine.
Warka macnaa ma ogtahay, taxana ma ah, ma ogtahay? Ilaa kan waxaan kuu sheegi rabaa lacagta.
Lacagta qaar fiiri, ma dhameysan wallahi, warka inaana dhameysan, sug.
Haye, warka dhamayso.
Maxuu sameeyey marka asigoo fiiri?
Meeshaana qofa igala hadlaysa yaqaan labadiina halkaa igala hadlaysa, qolada iga soo qoraysa idan. Haye, haye.
Haye, dhegeyso, dhegeyso. Asigoo maxaa la dhahaa joogo, asigoo maxaa la dhahaa cimrada aaday, wuxuu sameeyey $500 oo mar ii diray. Dhegeysayaa warkeyga. Marna wuxuu ii diray lacagta hadda 2100-ka aheyd waaye.
Haye, haye, soco.
500oo mar diray, marna $150 diray. Haddana ayaan kale into aniga ma garanayo, wuxuu ii soo diray sawir ii soo diray. Xataa ma lacagta horeeto shanta boqoleeda mase waa shan kaleeto ma garanayo. Inta sawir iisoo diray, tii kale shantii kalena waa kugu diray. Lacagta shanta oo dirana waa la waayey, ma fahanti? Meel walba inta la maraa la waayey, ma fahanti?
Haye.
Aniga marka hadda maxaa iga maqan mataqaanaa? 200na waa isiiyey, maalin hore u isiiyey lacagtayda 500oo meel ah, iyo waxaan ka haystaa Haaruun 200oo meel ah iyo 150 meel ah.
850.
Adeer.
Kaamirada furo, Haarun. 850.
Adeer.
Kaamirada furo.
Adeer Daahiro.
850 suga daa halkaa dhamayne, meeqa ku harta marka?
Hadda waxaa iga maqan 500oo waa diri oo dhahooyo la waayey iyo waxaa iga maqan
Wixii waa iska daa, lacag 850 haysataa. Haye, maxaa kaa dhiman?
Waxaa iga maxaa hadda waxaa iga dhiman 1150 iga kun iyo waxaa iga dhiman 150.
1150 kaa dhiman. Dahabkina?
Iyo 14 garaam iyo bar dahab aa iga maqan.
Dahabka makaa maqan mise ku siiyey?
Ma isiinin, ma isiinin. Waa kaas, way hor fadhiyaa.
Okay, hadal.
Haddaa been ka sheegaayo.
Si koobanna uga hadal waxaa lagugu eedeeyey.
Adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa.
Calaykum salaam.
Ana maxkamadaada waa imaad, aflagaadid ma u geysanin. Ana aflagaad in lii geystan khalad waa. Wixii la waaye wax qof u diray dhahda waaye, hadduu ka cunay iyo haddii kale idaa lambarka isoo siisay. Mar shanaa u diray, mar shanaa mar 650aa u diray, $1350 diray. Daraada uu dambeysay bishii daraad 200aa u diray. Ma fahmaysaa? Muddo markay kasoo wareegataa ninkii dhahaya shantaas boqol ma haay. Muddo markay kasoo wareegatay wuxuu dhahaa ma haaye. Gabadhan dahabka waa loo keenay, gacantaa laga saaray.
Haye.
Gabadha oo dhehaysana walaashiis waa maxaa wicitaanka keenay? Gabadha way noo dhexaysay, waayo anoo Yurub joogo aad dahabkii gabadha soo qaaday. Ani isla joogno, ayadaa isoo waxay dhahan inaa safar ku jiro, walaashaa dee maadaama Nairobi ay joogto, dahabkaas ii soo qaad, maalin alla maalintaa soo bixayso iga soo qaad.
Kow.
Gabadhi markaa ay dhehayso gabadhaas dhexdeen waxay ugu dhex jirtay anaa isbaray. Waa dareemi kartaa adeer Daar, markii labada qof, saddex qof group ay soo koraan, markii qof oo marxalad ay qabsato ama waa lii xiri karaa ama waa dhiman karaa, qofka ugu horay la wacayo waa qofkii ugu dambeeyey lambarkii oo wada hadalnay.
Haye.
Ma fahmaysaa? Amarana lacagta ay sheegayso lacag gacan layska saaray, ani iga saartay ma ahan. Lacag lasoo dhiibi waa saddex akoon u dhex martay. Wiilaa soo qaada walaalka eh, qof kalea soo dhiibay, qofkiiya waxaa loogu goostay automatic. Lacagtii anaa gudaayay, lixdaas ay dhehaysa anaa bixinaaye, 200 ay dhehayso anaa bixinaaye. Wataani shay adeer Daahir oo ana marxaaladda aan ku jiray marxalad oo Amran hadalkeed ku dhegaysta ma taagnayn. Ada hadda maxkamadaada markaa la joogo adoo kiis haysid, kiis kale haddii lagu dhaho isla kiiskaas isla daqiiqadaas ma furi kartid inaa waqti ay siisid.
Adiga meeqay hadda kugu leedahay oo qaran tahay inay kugu leedahay?
Ana Amran waxaa u qirsanahay lacag waxay ii soo dhiibtay 14,500, 24,000 ay sheegaysa oo karoon ah.
Meeqa u qarsan tahay ay kugu leedahay ku weydiiyey?
Ani waxay aan qirsanahay hadda igu leedahay Amran ahaan lacag ahaan 950, iyadoo iga rabtaya waxaan siiyey 200.
750.
750 Amran waan ka qabaa.
Okay, dahabkeedii?
Shantii boqol.
Adeer Daahiro, adeerkayga dhegeyso. Adeer Daahiro, dahabka lacagtiisi naag lacag hal mar soo dhiibta ma akoonkaaga iga bixi, anaa dib u soo dhiibaya lacagta dhahday. Naagta ay u dhahdane maalintaas way joogtaa, telefoonkan waa kuu soo gelinaa gruupka, way ismaqleen, way isdhegeysta. Amran lacagtaas isla maalintaas maa lacag soo dirtay adig?
Lacagta 300 maalinta adaa sii dhiibtay, inta kalena anaa soo dhamaystiray.
Usii dhiibaa nin lacag aan haysanna ahay. Dhegeyso, hadalka waa loo baahan yahay.
Lisna, dhegeyso, 300 fiiri, 300ne fiiri, dhegeyso Haaruunow, dhegeyso horta, fiiri, haddaa waxa inkiraysid waa gooni, laakiin 300 maxaa fiiri.
Daahiro, dhegeyso, anin Yurub jooga ahay oona shaqaysto. Lacag iyo 100 iyo 200 iyo 1000 oon kaa qaata meel ii buuxinaysa ma jirto. Wallaahi iyo billahi tala meel ma ii buuxiso.
$300, dhegeyso, 300 oo dollar wiilaa soo diray.
Okay, shanta boqol maqan shanta boqol maqan ka hadla. Ikaadi dahab, ikaadi. 500 maqan laga hadlo. 500 adiga ma dirtay mise beenaa sheegtay?
Adeer Daahir, 500 waa diray. Waxaan u diray xataa sarif lah oo waxaan tagay Nairobi, waa garanaysaa, lacag kaashaan ku bixiyey. Wiil ganay la dhahay oo abgeel ah wiilkii akoonkiis kasii diray. Screenshot laga soo qaaday, waa u diray. Laba hal markii dhowr bere ka wareegatay ay waxay dhahay screenshotkii wuu iga bixiye, lacagtii ayaa u baahanahay. Lacag oo markaas sarifla aan taagnaa oo lacag aan diray oo maalintaas ay soo hadli weysay oo amra mar dhow ay dhahay lacagtaasaa maqana lama heline, kuwii kale waa la heliye, meel ku sheeg.
Ma haysaa screenshotkii?
Ayadaa u diray, ma hay, ani telefoon kalaa sii gatay. 14 markaas waxaan watay 13 Pro Max aa wataa, tan 14 Pro Max aa wataa.
Lacagta qofka diraa laga rabaa. Fiiri akoonka oo ninka oo yiri waa u dirane, si kasta haddoo yeelo maxaa waala maxaa la isheeg
Adiga screenshotkii lagu soo diray ma haysaa?
Maanta wiilkaas hadduu
Screenshotka ani waa u sheegay, haddaa hay lahay maba laisku murmi lahaynba, ma hay ani intee ka haya.
Okay, ninka lacagta aga dirta magaciisa ma taqaanaa? Anaa helaaye.
Dhegeyso, wiilka waxaa la ganayaa lahaa, wuxuu joogaa sarifla joogaa, si abgaal waaye.
Intuu joogaa?
Nairobi joogaa. Asata maanta waa la hadlaaye, wuxuu dhahay meel buuqan ku jiraaye, gaarigan baakin dhigaaye.
Anaa ii soo diray. Muxuu ka soo diray? Akoon ka soo diray masalaam bangi waa muxuu ka soo diray lacagta?
Salaam bangi ka soo diray wiilkii waxaan dhahay
Anaa helaya, ii soo dir marka, anaa helaya, anaa helaya taas.
Waa la heli karaa.
Daahirow, Daahir.
Taariikhda ma xasuusataa xilligay ahayd, sanadkay ahayd?
Weydii ayada.
Adigu waa kaasaa, fiiri lacagta xataa dadoo dirsada, fiiri dadoo dirsada xataa sidii loo raadinayo waa laga quustay, wallaahi oo bilaahi.
Sanadkay ahayd? Adiga anaa helaya.
Wuu soo
Wixii Salaam Bank ku saabsan Nairobi baa anaa keenaye. Ma haysaa sanadkii 2025 mise 2024 ahayd?
May, sanadkan gudaheed ma gaarin, 2024, 25-ta gudaheed bilaawed inay ahayd.
Anaa helaya taas, ka soo haya dhima, anaa ku keena taas ruben.
Wataani.
Ninka soo daabaca bangigiisa waa laga fiirinaa. Magaceed maxaa dhahaa? Ayada maxaa kuu qoran? Magaca loogu diray muxuu ahay?
Wiilka ganaya Allah meel sarif loo fadhiyaa kole.
Magaceeda magaca loo udiraha, magaca udiraha muxuu ahaa? Sheeg magaca ku dirteen.
Waa ku haynaa, screenshot kaa soo qaada, waa kuu soo diraa magaca.
Haa, magacaas keen, anaa helayo. Akoonkeeda fiirinaynaa.
Qofka lacagta uu u diray, dhegeyso.
Adeer Daahiro, su'aal kale ku weydiina.
Akoonkeeda aan soo daabacaynaa berito. Islaam bangigan waxa akoonkeeda keenaan leeyahay, waxaan ka dhex fiirinaa lacagaha lagu soo diray.
Diyaar waaye.
Hal sano gudihiis.
Waa keenaysaa, anaa ogey. Dhegeyso, su'aal kale ku weydiina, adeer Daahiro. Gabadhan ma ogtahay waxaway khabri iyo ninka loo wado mala kala qarin. Qofka bini aadam maanta aanad daaro hadalaa ku ballanay, al axdi bideena al dhahay. Marka ani ad wada ballanay ilaan beledka dhan deen waa wada qaataan, dhibna wuu ku dhacaa. Aniga markaa gabadhan wada hadleyni oo idhehaysa Haaruuno miya wixii saan ugu bixi, markaa idhehaysa maanta ugu dambeysay maxay i dhiibaysa adeer Daahir, maxkamadiisaan soo fuulayaa, arrintaasaa jirta, ogow.
Maxaa kuu dhaha? Meeqaa kula hadlaaya? Maxaa kuu dhaha? Ii sheeg.
Waaya, maxaa ula
Markaa kula hadlaaya waryaa igu dhegaysays, waa kuu dhaha calool jilicsanida.
Ana waa dhihi karaa calool bilaam, ana waa dhihi karaa.
Waryaa Hal sano dhalata dhamaataa ku daba socda waryaa, codadkayga inta ay dhegaysta igu raacaysanaysa.
Laakiin Xamar ma ogtahay ninkaan Xamar in lagu qabsado, Xamar lagu dhibaateeyey?
Xamar intaan lagu qabsanin ninkan meeqow dalxiisaayay, codadkayga dhegaysa oo marba meel isku soo duubaaya, ma ila hadli jirin, magaciisa ma ila hadli jirin, wallaahi oo bilaahi xataa.
Adeer Daahir, adeer Daahiro, adeer Daahir, qofka
Fiiri, WhatsApp dhegeyso. WhatsAppka dhegayso, kaamirada waa sii jeedi karaa, caadiyan kuu tusi karaa. 5 bilyan oo maraan wacay ma iga qaban jirin.
Dalxiiska fiiri, masti ma ahan nink inuu dalxiis unu lacag korkiis saaran yahay ma ahan. Dalxiiska meel elborna istaaga sawir ka soo qaadi karaa.
Adiga qofaa lacag kugu leh, see taleefanka ugu dhegaysan kartaa?
Adiga waxaas kugu dhegaysta ma jira, 24 sac wada hadleynaa, sheekaysanayna.
War ha inabi, subxaanallaahi, ha inabi, codadkayga waa codadkaa laga fahmaya qofka in lala hadlaayay iyo in kale. Horta beenta iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Waxa musiibada kugu haysato waa nahaabnimada, beenta iska daayno.
Muuminka adduunka waa lagu imtixaamaa, munaafiqa waa lagu buraarujinaa. Anaa runta kuu sheegaayo, muuminka adduunka dhib walbuu maraa. Wallahi anaa runta kuu sheegaayo, imtixaan wax lahaa ma jirto. Qofka muuminka waqti walbo dhib buu maraa, dulqaada loo baahay. Ilaahay koomkiis wax uu waaysan yahay ma jirto.
Asaana keenay, asaana khalqi karo. Wataani shay markay dhehaysa dhib ku haysto, alxamdulilah, shukrillah, wallahi dhib may haysto, dhib wallahi may haysto, lixdii lixaadaa qabaa, dhib may haysto.
Muhiimadda
Wataani shay waxaa kuu sheegay amranay, muhiimadda ma ahan inaan dhibka i haysto inaan kaaga sheekeeyo, muhiimadda ma ku jirto.
Ma u baahniba dhibka ku haysta, aniga dhibka ku haysta ma u baahni inaa iiga sheekaysid, laakiin muhiimadda waxay tahay, muhiimadda waxay tahay inaada been sheegin, Ilaahay inaad ka baqdo fiican.
Okay, hadda marka gabagabada sheekada aan soo gaarno, 750 aa ogoshahay.
Hal erey kaa dhex
1050, 1150 maa tiri mise 1050 kaa maqanaa tiri? Sug aan ogaaday. Amar qurux, Amran, maxaa kaa maqan?
1200, Daahir, 1250 waa 750 iyo 500 isku dar, intaas waaye.
1250, haa. Okay, adiga bangigaag maya ogoshahay inaan soo baaro?
Aniga ma
Maya, ayada lacag 500 oo kusoo dhacday oo dollar inaan ka baaro.
Aniga bangigayga ma lacag bangigayga ma lagu dirin be, anima bangigayga lacag lagu diray.
Intee lagu diray? Meesha 500 lagu soo
Lacagta qofka lacagta loo diray anaa ku siinayo, waa la xiriiri karta. Xataa waxaa jirta, fiiri Daahir, waxaa jirta lacagta in la raadiye, la raadiye, la raadiye oo la waayay, oo ninkan dad dirsaday oo yiri dadan ku kalsoonaan dirsaa, oo laba nin dirsaday mase saddex wax aan ma ogeyn, la raadiye, la soo waayay, oo markuu ogaaday lacagta in la waayo oo taleefonka dhageystay. Waa kaas haddaa been ka sheegaya.
Adeer Daahiro.
Haddii oo 500 la waayo, asaa lagu leeyahay 1250 kaas.
Adeer Daahiro, su-aala ku weydiina, kiiska waa soo baara markay dhehaysa telefoonka way igu dhegaystay. Adeer Daahiro, marka telefoonka CAD da haysatay ina ifaad isku day.
Intee ka haysatay? Qoraal maraaba qoraal ku soo hadlaysa maalinta fiidigu isa duubis, ma xasuusataa? Ay dhehaysa wadaa ku dhex jira ay dhehaysay, adaa haysatay.
Adeer Daahiro, waxaa jirta hadda arrin aniga private ah u dhameeyey, $56,032 qof oo maanta oo iga dhacay aa jirto, ilaakin cafallah camaa salaf, cafallah camaa salaf. Wallaahi bilahi tallaahi, haddii dadkan meesha ay iga arkaan xataa way dareemi karaan. Maalin walbo noomaara fadhiisanaya, tol ha laisku waco, tal ha la keeno, wax badanaa dhacay. Adeer Daahiro, amra 2000 iyo kun waqtigiis ma u haynin, xoolaa iga maqnaay. Guri aniga inta ka hor oo ku gatay $24,000 aa ku gatay, oo muddo markay ii taalay gurigii waxaa lii dhahay iska soo gad, businessaa gelaynaa. Hadalkay dhegeys, amar waxaa sheegayso lacagtii markaan saas u dhiibay fashta 1200 aa liisii faa'iido. Isbuucan oo socda damaca i galay, wixii haya kusii daray, waa layla jiiftay, fadhiyaa la yeeshtay, talaa wacay, arrin tal dhameeyey inta ma kula imaan karaaday?
Maya.
Arrin oo fadhi la yeeshta oo lii dhahay marxaladaas maadaama aa kugu
Waaya, misuguti 2 daqiiqo, waxbaan fiirinayaa ya. Okay, adi waxaa ii sheegtaa wiilka oo lagugu diraa lacagta, qofka lacagta akoonka lagugu diraa magaciisa.
Akoonka qofka lacagta lagugu diraayay haddaan kuugu soo qoro ka waran WhatsAppka?
Ah, WhatsApp hadda igu soo qor, aan fiiri hal mar.
Marka WhatsApp aan kuugu soo qoraa.
Haye, hadda ii soo qor.
Maxaan kuu soo qoraa? Magaciisa saddexan iyo maxaan kuu soo qoraa?
Maya, magaciisa bisaan rabaa.
Iyo nambarka? Mise magaca bis?
Maya, nambar Magac bisaan rabaa.
Ah, okay. Ay, waa kuu soo qoray hadda, kuu soo qorayaa.
Haye, 2 daqiiqo sugiya, saas ugu jira qadkaya, 2 daqiiqo sugiya.
Ay.
Halo.
Inaad wax yar sug, telefoon uu ku jiraa, wax yar waan hal daqiiqo isugu ku yiri. Walaa shaashadana malyan noo geeya saaxib yaal, kiiskan kiis adag wey walaa.
Shaashadda malyan noogu tuura, malyan, malyan noogu tuura shaashadda insha Allah. Daahir wax yar uu dhammaynayaa, kombyuutarkii kor fadhiyaa, waxbuu teeb garaynayaa, waxbuu baarayaa insha Allah. Shaashadda malyan noogu tuura dhammaantiin inta hoos joogta maxkamadda ku xiran, tiim maxkamadda, tiim sadaqo. Maasha Allah. Garaad Guraceelaa fadhiya gartaan. Garaad Guraceel inuu dhegeysto rabaa. Anigu muudaan galaa, qofaan soo qabanayana male. Moderatorka aniga ma rabo inaan qoftaan soo qabto maalin walba layga qaado. Kiiskan waa kiis adag, ha la isoo qabta iyo waxaas hala joojiyo ilaa kiiskan uu dhammaado. Albaabadaa noo xiran. Ilaahay khayr ha ku dhameeyo insha Allah, maadaama aan garaad ahay, Ilaahay khayr ha ku dhameeyo arrintan. Malyan noogu tuura shaashadda. Boqorka Erer Samaale, hawl adag wey hawshaan. Ugu yaraan one hour ka badan uu ku jiraa hawshaan. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Arrin laptop iyo computer tagta arrin yar ma ahan wallahi. Daayiro xilligan computer kor fariista waa dareemi kartiin kiisku siduu u adag yahay. Shaashadda milyan noogu tuura saaxib yaal. Milyan milyan noogu tuura, noona share gareeya. Isoo qaba iyo waxaas ma jirta. Kiiskan qof la soo qabanayo male. Anigu moderatorka uma haayo inaan maxkamadda ku cayaaro. Xilligan xilli qof la soo qabta ma ahan, waa xilli kiis adag lagu jiro. Gabadhu waa Queen Caraweelo, wiilku waa Haaruun Maxamuud. Marka kiiskan kiis adag wey. Ilaahay khayr ha ku dhameeyo. Garaad Gurceel, shaashadda hala garaaco. Xitaa niyo shaashadan maanta milyan gaari laha oo 600 la dhaafi laaya weli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah, milyankii 300 aa naga dhiman. Sii daaya. Bas waxaa naga dhiman, waxaa naga dhiman hal mar dabka hala saaro. 400 aa naga dhimana, dabka saara, dabka saara. Gurceelow aamus, dad kale shaashadda garaac walaal. Hadhowna luuqa igu bari, walaalow Daahir ii geey, walaalow Daahir igala hadal. Haddana shaashadda waxaa tiraa iga aamus dheh, wallaana ku soo qabanayn. Moderatorkan waa hayaa, iga aamus islaanta ii soo qortay, hadhow gacan aan taagin.
Adeer Daahiro, may maqashaa? Gabadhan Amran waxay sheegato waa la siinaya kow dheh. Lacagta ay leedahay waa bixinayaa. Wax alla waxay rabtaa sheegato, ma fahmaysaa? Waqti yar oo kooban halii siiyo, anigaaba iska bixinayo. Okay, may maqashaa?
Amra ka soo bax muudka.
Kiiska Amran ha ii dambeeya, adeer Daahirow. Amran kiiskeeda anaa dhameynayo. Xoolaha ay xoolihii ay sheegatan waan siinayaa. Talaa leeya talkii ila soo hadlay meesha iska digaa lii dhahay, wax alle wixii gabadha ay sheegato waa dumar, hala siiyo, diyaaraan u ahay.
Aye, $1,250.
Ma fahantay?
$1,200 hadii lagu siiso, okay maaha. Amra ka soo bax muudka. 1,250 lagu siiyey, haye.
Akoonkeedaan ku dirayaa oo ay leedahay, akoonka ay leedahay aan ku dirayaa.
kun iyo laba boqol iyo konton iyo lacag iyo dahabkaygana waa rabaa ani hal xabo.
Ani dahab iima dhiibanin, ani dahab ma ii dhiibatay adi?
Dahabka maxaa caddayna? Dahabka caddayn
Dahab ma ii dhiibatay?
Haa, dahab ma ii dhiiban wallahi bilahi.
Dahabka caddayn baa iska dhaafaa, ka tanaasul dahabkaas.
Lacagta dahabka dhegeyso, lacagta dahabka waan kuu soo dira, fiiri. Waxaa gashaa
Cadeentaas u dir, cadeentaas haddii Daahir Cali soo u dir, 10,000 aa ku siinaa.
Dahabkaas waa soo baar, dahabkaas caddayn ma lehe. Kun iyo laba boqol qaado.
10,000 aa ku siiya, 10,000.
Hadda waa fiiriyaa.
10,000 aa ku siiya, 10,000.
Daahiro, Daahir, okay, dhegeyso, hal midaa kuu sheegaa marka. Inuuna lacag dahab qaadin hadda ha ii dhaarto, kitaab ha igugu dhaarto, aa ku qanacsanahay inaan u dhiibay. Dhegeyso, inaan u dhiibay kitaaban kumara oo inta wiil iisoo diro oo lacagta iga qaaday oo meesha ku shubtee wiil iisoo dirsanaya wiilka xataa.
Lacagtaas Ha kuu kala baxsanaata lacagtaas dahab meene, lacagtaas dhulaan ku gadan rabaa, ii dir ay dhahda Amrane adi hadalkaaga.
Lacagta dhegeyso.
Ninka waa
Dhegeyso, lacagta dahabka waryaa. Fiiri.
Adeer Daahiro, waxay jeceshaa waa siinaa, dhegeyso lisna. Wax lisku haysta ma aha.
Adiga fiiri, hal mida ku sheega Daahir, hal fiiri, Daahirow, Daahir, dhegeyso. Daahir Cali, dhegeyso.
Adeer Daahiro, gabadhaas waxay sheegato waan siinayaa, kiiskeeda ha meeshaas igu xir.
Dhegeyso, adiga no Adiga hadda anaa kuu jeeda waxaa luuqa igula samaynaysaa inta ku samaynaysaa. Daahir Calisow, dad muslin ahaan nahay, kitaab jaamaca ku qancaa Haaruun hadduu ii dhaarta lacagtaas wallahi
Marka waxaa lagu siinayaa 14 garaam oo dahaba iyo $1,250.
Adeer Daahiro, dahab kama qaadin, inaa ifaad isku day. Dahab
Dahab ma ka dhaaran kartaa? Ma ka dhaaran kartaa?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah inaa dahab ii dhiibin.
Kitaab ku mardhe inaada fiiri, inaada lacagta dahabka qaadan, inaada suuqa tegin.
Ani ilaa hadda ku kala adeer Daahir hal muud hal mar.
Adiga sug, Amran, ma ka dhaaranaysaa? Ma ka dhaaranaysaa dahabka?
Wallaahi iyo bilaahi iyo
Nay, nay, nay. Soo qaada, kitaaba soo qaada.
Dahab ii dhiibin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah inaa dahab ka qaadin, Amran.
Lacag dahabka maad qaadin?
Maanaa suuqa
Lacag dahabka maad qaadin?
Amran dahab kama qaadin. Lacag $1,350 ka qaaday oo lacag oy dhihi 300 ii dhammaystiray dhahday. Lacagtii nus waa u diray Amran. Lacagtii waxaa dhacday wiilkii diray iyo aniga maanta wada hadalnay. Adeer Daahiro, waxaas dhan inaa ka gudubto. Amran waxay sheegato dahab maa lacag waa siinayaa.
Kitaabaa ku qancaa aniga lacagta inaan dhiibaya u dhaaraa.
Okay.
Asigan inuu lacag ka qaadano u dhaaranaa.
Qodobka dahabka usoo laabaynaa Horta wax waa kala saab Amran, 1,200 ka qaad, kadib aan arrinta dahabka soo laabaynaa. Haye, haye dheh.
Yaa.
1,250 lacagay iga qabtaa, adeer Daahiro. Lacagta qabta waa iska dhaafay, soo maahan?
Lacagta kaa qabta 500 soo maaha?
Haa, ma iska cafinaya, ma iska daa.
Ka gudub lacagta, gudub.
Diyaar waay, waxaa igu xukunta diyaar waay.
Dhagayso Daahir.
Aniga waa soo fiirsataa laga hayay. Okay, 1,200 ka qaad ninka.
Fiiri, ninka waa wici kartaa, waa lasoo baari karaa. Aniga wax walba waxaan ogolaa in la baaro, lasoo cadeeyo.
Okay, hawsha anaa xukmiyey.
Laakiin asiga ma ogola.
Horta 1,250 bixi wabilaa tawfiiq.
Adeer Daahirow, arrintan soo afjar, gabadhan dumar waay.
Haye, 1,250 Haye, kun iyo laba boqol.
Waxay togeys waan ku siinayaa.
Haddaa alle dahabkayga u baahanahay, dahabkayga u
Taas waay ani arrinteeda kale xaaladeed meel isaar.
1,200 ha cadde.
Soo laabanayna.
1,200 qaado, faataxadana kuu marayna. Ciao.
Faataxada halay mara, laakiin inuu dhaartaan ku qancaa. Faataxadana waa qaadaa, laakiin wuu dhaarahaa.
Maya, dhaarta ma fiicna, walaa qurux badanaad tahay, dhaar kuma raba ilmaa leedahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaarana.
Gabadha saa ugu qurux banaa dhowdi.
Adeer Daahirow, gabadhaas wax alle waxay togeys waan siinaynaa, waa bixinayaa.
Daahir, fiiri kaamirada horta furdhe, ha ii dhaarto, fiiri.
Dhegeyso,
Hadduu isku kalsoon yahay.
Maya, kaamira inaa fur ilaa qaawanaya in kalma caddeyn kartaa kaamira inaa fur masta
Okay, dhib ma lahan, iska xirnaata, laakiin fiiri meeshaan Daahira mas'uulka ma fahantay?
Muhiim ma aan mogtahay.
Daahirow ha dhaarto, dhegeyso, Daahirow ha dhaarto. Ani kitaab barta soo weysaysto aan dhaaranaa.
Adeer Daahirow. Adeer Daahiro, hadday ku qanacsan tahay Amran inaan oo lacag oo dahab ii dhiibanin, wallaahi iyo bilaahi iyo tal Amra dahab iima dhiibanin.
Dahab kuma dhiiban, laakiin lacag kuu dhiibatay, lacag.
Ii maanta dhan dahab ay ku doodaysa, adeer Daahiro.
Dahab ma aha, lacag ilaa kuu dhiibatay dahab.
Lacag dheh, ay dahab ku doodaysa.
Fiiri, dhegeyso, mida ku sheega, dhegeyso horta.
Waxay dhehaysaa lacag iga dhamaystir ay dhehaysaa dahab u dhiibay.
Maya, adiga hay qiyaami jira dahabay gabadha lacag kuu dhiibatay lacag.
Waqtigaas dhegeyso, ku sheega waqtigaas inta uu marayo, dhegeysano.
Lacagta, adeer Daahiro, lacagta aan ma ii dhiibin ama qof ay soo dhiib.
Car waxa dheg maqlo.
Waa bixina, adeer Daahiro, lacagta ay sheegayso gabadhan waa siinaya. Ilaahayo $50,000 hataa asheeto waa ku siinaya, adeer Daahir.
Aniga mida ku sheega, mida ku sheega, dhegeyso.
Maalintaas
Ani wax walba waxaan ogolahay.
Sheekan ku hayaa ee Haarunow.
Hay, waa ku siina Amra, diyaaro haa.
Waxaan helay faylkaaga, moogtahay?
Haye.
Waa ku weydiiyey maalin hore, waxaan ku dhahay ilaa meeqa meelaa martay? Waxa ay tiri ma marin meelahan.
Haye.
Xilligii coronaviruska ma xasuustaa u socday?
Haa.
Adigoo Atheniska degaya airportkan hayaa sawirada faylka ku jiraan.
Haye.
Adoo Gariga joogto
Haye.
aa ku jirta faylkaaga. Adna waxaa idhahday ma aadin meel.
Ma aadin Gariiga, shopping ku samaysan karaa, waa tegi karaa Gariiga, normal waa, laakiin Africa ay dhahday.
Haa, laakiin waa tagtay hoteelka.
Laakiin adeer Daahiro, adeer Daahir, Africa ay dhahday, mogti waxaa ii keentay meel waxaa ii keentay la dhahay magaciisa iga maqane, Benina sheegtay, waxaa sheegtay meel kale sheegtay, laakiin Athens Europe waay, soo mogid.
Gariiga waa Haa, marka gabadhaan naga xalli hawsheeda dhamay, naa qurux badan wey oo hiraab kula ah waa u jeedsan.
Yurub waa tagay. Way gabadhan waa isfahmayna arrintaas, waa dhameynaan arrinteeda, adeer Daahir, maalin ilaa meesha
Maya, in la dhameeyo waxaa ka horeysa, fiiri Daahirow, ani dood ma qabo moogta. In la dhameeyo waxaa ka horeysa ninkan wuxuu iga qabo inuu qirto.
Maya, waa kaaga qaaday macarta dahabkan kaaga qaaday lacag dahabka, macarta kana kaaga qaaday, maxarta oo kale wixii oo dhan waan ku xukumaa.
Aniga waxayga inta aniga aan ogahay oon tabahay haddii lay siiyo afi masaamax waxa uma qabo, laakiin inaa maxaa la dhahaa oo been sheego oo dhaarto isigoo been sheegaya.
Hadda ma dirisaa tihiin?
Hadda siduu ii sheegay magaaladuu gees ka joogaa, laakiin ma garanayo. Haddana asiga isoo waca, aniga ma wicin. Intuu aan wacaayo dhan wuu igu dhegeysaa. Xalay 9 sac wuxuu iisoo wacuu qabaa, ma ogi wuxuu 9 sac iisoo wacay.
Yaa u sheegay ninkan ina maanta wax kama saarin? Yaa fahamsiiyey?
Yabad inte ma ogi.
Haa. Ninkan waa Ninkan ruuxaama u leeyahay markay junus.
Wallaahi inaan ogeyn.
Ninkaan nin khatara waay.
Ruxeemaha waa wuxuu saas indhaha sab igaga siiye waay ee aniga waxaygaan rabaa.
Adeer Daahiro, gabadha aflagaada wadaa, ma fahantay?
May. May, kafta kafta maa kafta ka cadow.
Aflagaada wada, indhaha geb hataa kaa sii lahay, maxkamadda ima keeni laheene haddii indhaha geb kaa sii lahay.
Horta qofku markuu isku kalsoon yahay, fiiri, mana gubta mana xaxanaaqa, moogta. Aniga kalsooniyaa isku qabaa, kitaaban ku qanacaa iyo wax walba kitaab.
Maxaan ka xanaaqa? Inaa lillahi.
Arrintaas siyaa labada lacagood maxaa ka hortaa?
Haddii waxayga laysiina, aniga wax aan qabo male, waana maxaa
Adeer Daahiro, ani gabadha arrinteeda waa soo afjaraa, ana arrinteeda kiiskeyga waxaan jeclaa inaa iisoo afjartid.
Ha, adiga waxaan kaaga dhameeyey kuwii waxaan u sheegay in waxaasoo dhan ay yihiin dacayad lagugu sameeyey, inaad meelaha u safarto oo dhan ee faylka la soo geliyo aysan ahayn wax saxa, inaadan ahaynin muqallasa ama magafa ah. Waan ka dhadhacsiiyey, nin baa ila soo hadla caddaan oo Irisha. Hawshu waa kaa dhameeyey saakay, waa faylku buluugta, calaamad buluug waa lagaa qaaday. Kuwii kii mataqaanaa in la xiro oo shaqadan laga eriyo oo CID dan ka dhamayn Cabdijibaarka waa lagu sameeyey. Waxa kuu dhiman kaliya waxaa waaya in xoogaa yar oo lacagta kaa baxday, qarashka tigidkaa qasaar lagu soo celiyo. Intaasaan daba joogaa.
Wallaahi adeer Daahiro, waxaa ii qabat waa mahadsantahay. Kolleyba wax ma fahmaysaa, ani meesha waxaan usoo koray Dhibkaan igu
Adiga daacad ah. Dulmi iska ilaali, dulmiga xun waa qof inaad naagta in gabadha isheeda kuu dhaca laga yaabaa, iska ilaali dadka dumarka waa iska ilaali.
dhibka Adeer Daahiro, adeer Daahiro, adduunka muuminka waa la imtixaamaa. Maanta haddii qof shaydaan aan ahaan lahay, adduunka la ii buraarujin lahay.
Laakiin qofaa xoolo ku leedahay. Ani hadda nin oo ciddeenna oo gifter ah aan hadda ka hor xaaskiisoo joogta Nairobi intii soo waco, wuxuu dhahaa habeenkii, "Niyow, noloshaydu way adkaatay, ilmahayga Nairobi ku xayiran yihiin, $5,000 iga dir, anaa kuu soo diraaye." 5,000 ilaa hadda ima siin. Aa nin gifter oo ciddeyda ah, $5,000 maalin walba waa ka xishoodaa.
May adeer Daahiro, waa dareemi kartaa marxalad aa ku jira. Gabadhaan kiiskaan aan maba imaan laheenno, mid wiil saaxiibana kiiskaan isoo geliy, gabadhaan maba isgaari laheen. Gabadhaan aan waa dhihi kara, moogtahay, lacag gacanta igama saaran.
Ayaa lacagta hadda goormaa bixina? Sheeg kama dambays.
Ana lacagta kow waqti ha lay siiyo, insha Allah. Kole waxaa rajeynaa hadda tomorrow shaqaa bilaab rabaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Hal bilaan ku siinaa, hal bil ka hor, hal bil.
Aniga haddaan Afrika kasoo laabtay, ani ida waa balansaneen kiskis inaan ku bixiyo. Hadday diidine, waqti ha lay siiyo, bil kasiko inaan bixiyaa laga yaabaa.
Haye, bilaan ku siinaa. Reer Sabata, reer Oqodobaa tashay, qaada tala soo tasho, bil lacagtaas ka keen.
Diyaar waa. Ana arrinteeda waxa waaye, insha Allah, koleyb waxa waaye intaan igu waana ku mahadsantahay ii qabatay. Koleyb dadkaasna waxa ma ka rabin.
Isniintaa shaqa bilaabaysa, Isniinta yooma Isniin soo ma?
Haaruuno, waxaa la dhihi jiray Daahirow, ninkan nin lacag bixinayo maahan. Aniga wallaahi hadda Wallaahi ninkan
Waa laga qaadaa. Waxaa tuugu miyaa qabtaa in la tuugaayo? Lacagta laga qaadaa, sheeqaalda baa laga qaadaa lacag.
Maya, lama tuugaayo, laakiin waxaan diidaa waqti lumis iyo waqti dheereed. Hadda maanta inta
Hadda diris baa tihiin.
Magaalada isla degnayna, haa.
Hadda ma degan
Hadda laakiin ma ya.
Ninka horta waa ku kalsoonaa adiga, indhahaagan fiirsho mugta ninkaan aad ugu kalsoon, ha, ninkaan aad ugu kalsoon, ma aqaan wax ku bedel.
Aniga? Waxa i bedela dee wuxuu igu sameeye waaye. Adiga qof dhan fiiri.
Adeer Daahir
Laakiin weji ahaan hadalkaaga waa kuliya, wejigaaga markay akhriyo qof baariga maskiina u egta, markii hadlaysidna kulayl waay. Maxay tahay arrintaas? Fahansii.
Kulaylka waxaa keenaysa waa macaade, waa kulaylka asiga iga keena. Codadkayga waa dhegaysataa ula hadlaaya inta meeqaan la hadlaaya aan tuugaa dhahay, "Walaalo, Ilaahay ka cabsi, waxay taleefonka iga qabo, waxayga isii, goorma isiine." War waa dhintaan ku dhahay ninkaan, wallaahi inaana been ka sheegay Laakiin
Daahiro. Adeer Daahiro, tolaa la raadinaya hadii la dhaho nin in adeerkeeda $56,032 iga ka raba.
Maxaa tol iga gala aniga? Ma tolaan kuu raadsada ani? Tolmaan kuu raadsada, ii sheeg.
Arrintan inaa ii jirtid, ma fahmaysaa? Lacagta hadda baa ku dhihi karaan lacag amrana ma ii soo dhiib, wiila u dhiibtay, laakiin dumar aa tahay, waxaas dhan ma kula gelaayo, wax al wixii tobeyso.
Ee haddaa dhahdid xataa ma adigay ku dhibay?
Adeer Daahir Labadeena adeer Daahir aan noo dhexeeyo.
Haaruun, adi isku danay, fiiri Haaruun, adi isku danay, aniga ii danaynin, xaa kaa qaldan adi?
Anoo ku danayna ma ku dhihin.
Ee aniga ii danayn abood, aakhiradaada adduunkaada u turay. Haddaa diidda xataa soo ma ogid Ilaahay adduunya aakhirina isku kaa xiraya, soo ma ogid?
Haya amran in insha Allah idaa araada.
Subxaan Allah casa wajalla, ilaa haddaba fiiri qof la inta laga qaato loo sii dhaaranta ku aragtay.
Adeer Daahir Adeer Daahiro, gabadhan lacagta ay leedahay adan kugu diraya, adaa u diraysaa, maxaa kale iga rabtaa?
Lacagta ani igu soo wareeji.
Adeer Daahir noo dhexeeya, moogta waa laga rooya nin inaag inay meeshan ku murmaan. Raali noqo, wixii kusoo gaadhin waa kaa raaligelinayaa. Maxaa kala rabtaa?
Aniga muhiimadda waxay tahay, walaal macaan, weligay qof isma gaarin. Daahir ugu yaraan intaasoo sanaan daawanayay weligay aleega maxaa la dhahaa kumana haysto. Aniga muhiimadda
Adeer Daahiro, adeer Daahiro, waa mahadsan tahay. Waxaa jeclaan lahay kiiskan meeshan inaa igu soo afjirtid, waayo ijiid aan ku jido waa gacam daalis, moogta maanta oo dhan riwaayad ma ku jiri kari, ma fahmaysaa adeer Daahiro? Adeer Daahiro, kiiskayga waxaan rabaa inaad soo afjirtid.
Hawshaada waa wadaaba habeen maalin.
Wallaahi bilaahi tallaahi adeer Daahir, kiiska inay iga soo afjirtid, waayo weligii ana bulshada ma ka muuqanan, ma fahmaysaa? Waan igu adag tahay marxaladda hadda aan ku jiro.
Haye.
Waana ku mahadsan tahay maxkamadaana imaadaan dacwo aan furi lahayn Amran maba ii imaan lahayn meeshaan mogta.
Wallaahi waa u soo socday wejiga Ilaahay waa soo socday aniga.
Wallaahi Waadaani maanta qofta si ii qosleysi oo u wada sheekeysanayna, wallaahi Amran beema kuu sheegay, wallahi waa ku dareemay saak markaa isoo wixiisa ku dareemani. Haddana waa isku dhamaatay adeer Daahir, arrintaas insha Allah waa dhammayn doonaa.
Haddii xataa fiirihe dhegeyso haddaa xataa
Wiiga waxaa laga yaabaa hataa wiiga inaan dhameeya laga yaabaa.
Fiiri waxaa Hadda fiiri aad hadda waxaa dhehaysa mataqaanaa 14,000 aa maxaa la dhahaa isheeg ee gabarta xataa aan shibkaa dhihi lahay xataa oo ani adi aan luuqa bis ka wada hadli lahayn, xataa saaxiib lacagteeda imaadan sii lahayn. Runtaa kuu sheega haddadaanaa dhoosaa.
Ani hadda waa ku dhihi adeer Daahiro, fiiri, hadda ani waa ku dhihi karay Amran malisku haysta. Ana lacagta kiiskan wiil qofaa kiiskan galay waana isku dhamaatay lacagtaas, wiilkaas ana u raacanay, adin ana iraacnay, waayo hadda wiilkaas ana ku bari lehni lacagta uma soo dhiibi lehni mugta.
Aboo adaa ii soo dirtay, dhegeyso.
Ah, adaa kuu soo diray, waa dhacay. Waa dhacday.
Horta hal mid ma fiiri Haaruunow, hal mid ma qirsantaa inaa i tiri lacag Soomaali taalaan ku siinaa intaa lacag looga baahan inaa i dhahda ma qirsantaa mase ma qirsanid oo adiga lacagta wiilkii soo dirtay?
Ilaa had ma ifahmoos, waa laba laba waay. Ani dhowr maraa lacag kuu diray ina ifaham isku day midaas. taas mar hore.
Wiilkaas saddex Fiiri, wiilkaas saddex marow lacag iga qaada, maraa Kenya joogtay iyo maraa Soomaaliya joogtay oo lacagta dahabka ay ahayd iyo markii ugu dambeysay oo lacagta dambe ay ahayd. Saddex marow wiilkaas lacagta iga qaaday.
Ilaa had amrane, wallahi bilahi tala isku laabo ko laba istikhaar dug isku laabo.
War wallaahana isku laabaneen
Waxaa maqan wallahi isku laabo, wallahi isku laabo.
Maya, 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 maya. Waaba ninka lacagta dahabka inkiraata kuuma soo ged.
Hadda ka
Hadda fiiri, markaa Masar joogta maxay dhehaysa? Gabadha waxaa ku badanayso canshuurta ku badanayso, maxaa la dhahaa kii aan xamar kaa
Markaas cumriga u socday taransiida ay dhegeysa lisna cumriga u socday waa ku qasbaan markaa dhegeysa.
Cumrada magaa ka imaatay markaa fiiri inta
May, wallahi cumriga u socday, wallahi soonka 15-kiis dambe wallahi cumriga u socday, wallahi cumriga aaday ana qoran iyo
Okay, maxaa igu dhahda marka? Fiiri, adoon dahab iyeyna maxaa igu tiri dahabka inuu gabadha oo canshuurta ku bataan diidaya?
Almuhiim walaale waa ku baryayaa, dooda waa laga fiican yahay kow dheh.
Fighter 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 ku aqoonsaday, naag fighter ataa waa ku aqoonsaday, fighterniman ku siiyey, dagaalyahan.
Wax alle waxaa
Laakiin adoo kaleeto hadda lacagtaas waa yar tahay haddaan kula kaftamo Amranay, naag qurux badanaata adoo kale waxaa la rabay dhowr boqoloo kun mid oo daanyeera ka qaadato iyo caas.
War aniga daayeer waxaan ka qaaday wixii igala fiican, ma fahamtay?
Ma u baahan.
Walaahi daayeer waxaan ka qaaday wixayga igala fiican. 100 doolar leeyahay, 1000 doolar.
Waxa yarkaa
Horta Daahirow, arrinta markaa dhegaystay, gabadhan walaasheena waa gabar xaq islaamna ma
Adoo kale gabdhaha laga bixinaa boqolka geel iyo faraskii qorigaa taa.
Maya, Daahir dhegeyso, gabadhan hadda walaasheena anigu hadda aqoon weyn uma silay, laakiin gabadhan Daahiro runta marka laga hadlo hadda aflagaadana ma samayn.
Isku fiican
Waxayga isii walaalow, ceeb ma ahan. Gabadhan waa gabar wadaada, wallahi saan u arko qof degan waaye.
Maalmaha qalo.
Marka in adeer waxaada waa helaysaa, isagana hadda wax ma diidana, kiiskaana Daahira dhameey in adeer waxba.
May, waa mahadsantihiin, waa ogahay, dhib ma lahan. Wiilkaasna maxaa la dhahaa isheeg, aniga wixayga haddoo isiiyo cafiyo masaamax, waxba uma qabo, ma fahantay? Haddaan imaanayana meesha marana imaanayo sanad iyo bara ka soo wareegata. Hadda wuxuu ka xun yahay inaa inta imaado, laakiin sanad iyo bar ka horaan imaan kara meeshaan, laakiin intaa waxbaan xeerinaya. Xataa TikToka balow iga saaray, wallaahi inta qoraal u qoray wejiga Ilaahay.
Waa lagu aamina arrintan Daahira kaala wareegay, kurbayay kugu hayaan Daahira lacag.
Nimankaa shaqaale isku fiicanna, shaqaalay gabal kuu dhac, lacag iska bixiya aan dhahaani mataqaan miyaadi adeer?
Ah, may, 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 dhib male, dhib male.
Laakiin gabadha nin fiican
Sana dadkoo dhan waxay soo qorayaan gabadhii wiilka way isgaadgaadayaan, maa la isku daro maanta oo dhan. Gabadhu ma singala walaasheen? Maanta o dhan waxay soo qorayaan maxay tahay?
Dirisay Hadday rabaan maxay dirisay ahayd Dadka horta qooqa maxay ugu fikiraan kaliya?
Waalan yihiin wallaahi. Madaxay ka waalan yihiin.
Vi borde kan gå till först. Utomhus.
Ninkan akoonkiisa waa fiiriyey aad iisoo dirtay, wax haba yaraatee lagu diro male.
Fiiri, Daahir wuxuu sameeyey mataqaanaa markii lacagtii la waayey, ninkaas waa nin Alla iyo rasuul yaqaana lacagta lagu diray oo wallaahi bilaahi ma fahamtay?
Anaa baara, ma jirto, ma jirto.
Dhegayso, markii lacagtii la baaray oo lacagtii la waayey, ninkan Haaruuna wuxuu soo istaagay: lacagtii waan diray, dadaan ku kalsoonahayaan dirsanaa, shirkadda ou ninkaas taga waan ka shakiyey, ninkaasay midhaa xiriir leeyihiin, shirkad kalaan rabaa. Fiiriya, ninkii wuxuu yidhi ninkaas meel allaala meeshuu tag i dhaho waan tegayaa, lacagta haddii laygu yeesho waan iska dhiibayaa, asigana daduu ku kalsoon yahaa soo dira. Ma maqlaysaa Haaruun? Dad buu dirsaday, shirkadina waa la bedelay. Shirkadda markii la bedelay oo meesha la tegey, Oo Haaruunna uu dad soo dirsaday laba qofood, lacagtii waa la soo waayey. Ninkii wuxuu ka soo bilaabay 2024-tii bilo ogaaday lacagta in la waayey, saaxiibada oo dirsaday iyo wixii dhan. Taleefonkii zam waa qaba diiday, ma fahantay?
Maya, hawshaas anaa hawshaas anaa gelayay, waa ka soo qaadaa lacagta, adeer macna. Iska noolow, iska noolow, iska noolow.
Inaad isdeji, waxaad inaad fiiri, waxaad meelay fuuleen boqorka Irir Samaalo marna walaalkaa la
Ayaga Mooryaana xoolahooda lama cuni karo.
Wixii waa isku dhammaadeen. Inaad ninkaa la joogto Daahir Cali Sow la yidhaahdo, lacagahaada lacaga ka badan half million dad qabuu ka soo saaray. Marka waxaad asaga ka taqaanaa.
Waxaan kugula talinaa, adeer, haddaa i dhegaysanayso, waxaan kugula talinayaa haddaa 2000 hesho iyo haddaa 1000 heshaba, dhulalka magaalada banaankeeda iyo gagasho meelahaas xitaa haafoos iyo haafoos u kala gashto.
Waan Gashanayaa, dhegayso.
Waxyaabaha sirka aruurso, lacagta dhul gasho. Dhul haddaa gashato waa kabmaysaa.
Dhegayso.
Waa qalbi fiican.
Midaan kuu sheegaa. Dhegayso, horta maxaa la yidhi? Hooba naar galaasee tiimboy meed wixii la dhihi jiray. Aniga lacag kalena fiiri, lacag kalena way iga maqantaa, ma fahantay?
Tiimboy. Haye.
Kiis kale, kiiskaas weliba adinkoo idin soo gelayaa.
Xagga hana soo galo. Aniga dee xaqa maqayn xayga anigu qof aniga tuuga aniga qabin.
Kiiskaas.
Aniga qof tuuga aniga fiiri, intaasoo gabdhoodaan lacag u hayaa 1,500,000 ka badan.
Dhegayso.
Way igu aamineen.
Daayow, ana hadda meeshaan, dhegayso, ana hadda waxba iima qarsoona. Meeshaan waa imaaday, waxay iduubi kareen way iduubeen, kale ma jecli. Lacag kalaa iga maqan, nin sacadahana iga qaata, iyadana dahab waa, ma fahamtay?
Waa ballaqay, maxaa maalin ballan samayso, soo ballaq.
Waa dhegayso, waa hayaa cadeymihii, wix walba waa hayaa, sawiradiis wixii dhan waa hayaa, qoraalada u diray.
Haye. Soo ballaq.
Wixii oo dhan waa hayaa.
Hadda Programka Xasan Asabatalan gelayaa, iska bax, soo ballaq, maalin soo ballan soo samayso.
Waa iska baxaya, WhatsAppkan kuugu soo dirdirayaa.
Haye.
Meeshay rabtaa ka dhacdo, ma fahantay? Wixii duubay, wixii wareejiyaan hay wareejiyaan.
Haye, ciao, bye.
Ay ay, ciao.
Ikrow.
Gawsa weyno, war gawsa weyno.
Waxaan waa waxa ku baabi'ide.
Cirbad. Kaniini, sakiin.
Waxaan waa waxa ku baabi'ey.
Aa, waxaasaa faataxada soo bixisa xalay.
Waxaas waa waxa dadka baabi'ey. Mujodi, fiiriya guryihiina, fiiriya waxa ku jira, fiiriya, arag, waa meelaha basakiina. Waxaasaa la isku sexdaa sanadkan oo guri lagugu qaranaa, fiiriya jaa waxaan way baabi'een.
Ukunta fiiri. Abti, ukunta, sakiinta, cirbadda, daawada, kaniiniga.
Ha, ukunaa ku jirta, fiiri, jacfaraanaa ku jiro.
Acuudu acuudu, habar ugaas.
Catanaa ku jiro.
Riskiyaaba ku jirteen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Arag, ukunaa dhex taala.
Cirbad la isku duraayo, kaniini.
Subxaan Allah.
Waxaas dad ma keena, aguu jinniya keena guriga, soo mogtiin?
Jinniyaa keena, haa, guriga abti.
Xasbiya Allah
Abti, shalay markaa faataxada akhriysa shaqadan joogo, kow dheh.
Haye.
Markaan shaqada ka tegay waxaan soo bixiyaa la yidhi, waa soo bixi, waa gubay.
Haye, ha, haddaa gubtoo fiican.
Arkay mucjisadaas.
Haye, bal arag guryihiisay noqday heerka maanta la maraya adduunyada, fiiri, jinna lagu adeegsanaa.
Abtiyo, wiilkayga shaqadii agoosta sida loogu sraac shaqo waa ku sari laanahay. Gabadhi guriga ii dhex jiiftaa, angaalada Ilaahay iga soo qaaday. Waa amiira igu socota, abtiyo, amuura igu socota.
Ha laakiin haddaa saa soo bixinaysa fiicanta ku dha baasha gabagabay maraysaa. Marba haddaa leebelkan soo gaarto, sa anay aaminsanahay, baashu waa gebagabo. Haddiiba wax kasta oo lagu qariyo gurigaaga ay soo baxayaana.
Abtiyo, mucjisa igu Ayaan hore too ogee diiq ina lay keeno iyo dooro madaxahooda iyo ukun.
Ha, hadda laakiin dee tan waa mucjiso kale, fiir inta shay la kale waa waxaa weeye waa
Sakiin, ukun, kaniini, cirbad, barafuun.
Kaniiniya ku meel aan la guntimo aan lagu samayn ma jirtaba adig. Talow maxaa Yaa kula dagaalaya talow?
Dunaa ku jirto. Suuf, abti, suuf, dun.
Talow waa lagu heystaa, adigaa ku heystaa, adiga waaweynka ku heystaa.
Mucjisa ay haysata, abtiyo, mucjisa ay haysata.
Ya.
Guntinaan furnaa waa la xiraa, waa furnaa waa la xiraa.
Ha, laakiin adiga waxaa saa'id waa ku haysta wallah, adiga waa.
Walla abtiyo, walla abtiyo, guntin kasta waa la xiraa, waa furaa.
May, laakiin tan saa'id waa ogow, ilaahan ka baqaa, ma ogtaa waxaan saa'id waa wax iska normala ma aha.
Imtixaanaan haysta, abtiyo, Ilaahay ii gargaaro.
Ha, adiga adiga iyo
Ilaahay
Hadda waxaan rabaa berri markii xoolaha la qalaayo khamiista dambo gabadha duniyaa magaceeda in lagu qalaan rabaa.
sow Ay maya, duniya insha Allah tacaala waa loo duraamana insha Allah, ilaahay ku aqbalo.
Bal faatixadan iyo wiilkaas Ilaahay shaqa iigu sahlo.
Laakiin cadowga ku haysta adiga.
Ilmihii haddaan Maraykankeena shaqa la'aan guriga iigu fadhiyaan.
Dad badanaa ogeyn waxa ugaasa haysta ay haystaan gurigiinna waxbaa ku dhex jira, ka soo saara. Allah aqbal, Allah jiyo. Dhegayso, alxamdulilah, fiiriya, gurigiinna waxbaa dhex yaalla.
Meel kasta ogaada, dadku waa wada baaba'san yihiin, dadku waa wada baaba'san yihiin, dadku iskama war hayaan.
Abta ogeed ukun inaa mantaga, ukunta inaa la dhexda laga siiyo oon mantago ogeed jina ay dhex
Adiga ukun iyo timba waa matagta labadiba.
Horta ana caafimaad waa helay, laagsa ilmihii iyo gurigii weli waa problem waan haystaa.
Fiiri, qof dadka dad ma gabdha ma aragteen oo gabdhaha la sheekasaya? Korka goosta gabdhow, hoos iga daawanaysiin kulligii, korka goosta. Gabdha ma aragteen oo mataqaanaa ee caloosha ka baranta dig sida naag uur leh aa caloosha kusoo barare? Ma taqaanin? Aniga waxyaabaha
Maxaa haya? Maxaa haya?
Arrintaas farsamaa loo helay. Caloosha dig, calooshiyaa ku barranba, wax kalena ma jiraanba. Oo micnaha as leedahay mataqaanaa uur malihid, wax kale calooshiyaa dig ku ah. Hawshaas hadda xala loo helay, marka hore kuwa lagu wareeray.
Abtiyo, dad badan oo wallaahi ka cabanaya arrintaasi.
Abtiyo horta aniga abtiyo Horta la'aanta aniga la'aanta ma soco lahayn. Waxaan ku socdona waa faatixadaada iyo ducaraantaada iyo qur-aankaaga. Abtiyo, Ilaahay kheyra ku sii, cimrigaaga Allah ii kaa raajiye.
Walaa laakiin qof caqli baata xilliga aa ishaarata adiga oo daba gashay xilli adagay ahayd.
Wallaahi abtiyow, la'aanta ilmahayga Maraykan ma imaan lahayn la'aanta.
Haa, idinka Ilaahay may haddana guulaysanay. Ruuxa waa laga adkaana, wuxuus Ilahay raalli keen soo maa horta wax lagu samaynayo.
Haa, jin sixir waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Haa, qof adaarta saaxirka asaa guuldaraysanaya, idinkoo fiicnaaysi.
Insha Allah, insha Allah, guulaysa abti.
Marka gabdhaha maaragta har UK.
Abtiyo, wallaahi dad badanaa waxaas ka cabanaya. Ani fertilitygan ka shaqeeyaa maho.
Haye.
Dhinaca gabdhaha waxay ku leeyihiin hormone problem aan haysto, calooshaana bararsan, makaankiyaa nabare lagu sheegayaa.
Waa
Waxyaabo badan ay ka cabanayaan, abtiyo.
Waa kaa baashaas in laga duraanta waay oo duraan laga sameeyo, si kale lagu maxalli karo. Wax kale lagu dhihi ma un hormonkaaga waa qaldan yahay, sidaan samey. Wax kasta oo idinka hadlaysan oo Ilaahay igu og yahay, wax walba oo idinka hadlaysan waxaa ku daweyn kartaa Qur'aan Kariimka, salliga Nabiga iyo Qur'aanka haddaa ku tuftaan
Alayhi salaatu wasalaam.
oo aad taqaanaan aayadaha lagu duraanto, waxaas waa idinka baxayaan. Haddii kale kulliga iska calobararaan.
Way ku daawanayaan Abtiyo, aayado qaasa maa jiraan oo aad sida isku akrinayaan?
Haa, aayado qaasaa jiraan. Aayado qaasaa jiraan.
Wardaar Calasow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Nafisa Quraxay.
Iyo waran walaalkeeyo, ma fiican tahay?
Waa fiicana, waa fiicana, warka isii.
Adiga.
Dhasha beesha Hawiye, gaar ahaan fanaaniinta u dhasha beesha Habargidir. Waxaynu ku soo qaadanaynaa fanaanka weyn, xiddiga fanka Soomaaliyeed, fanaanka ugu heesaha badan fanaaniinta Soomaaliyeed, waa Xasanow Eeden Samatar ama Xasan Aadan Samatar, oo aynu ku furi doonno mataqaanaa halkiisoo ku barbaaray caruurnimadiisii, waxbarashadii iyo bilowgii noloshiisa fanka. Mataqaanaa waxaynu eegi doonnaa riwaayadihii mataqaanaa uu Xasan Aadan Samatar ka qayb galay, muddadii uu fanka ku jiray, heesihii uu qaaday ayaynu sidoo kale fili doonnaa, annagoo ugu hormarin riwaayaddii ugu horreysay ee la magac baxday Gar Cadaawe iyo Caashaq. Waxaynu dib u eegi doonnaa heesihii Xasan Aadan Samatar. Waxaan kusoo koobi doonaa 5 minute ama ugu badnaan 5 daqiiqadood, oon ka bilaabayo heesta liaado ee diiday hay maqashiinin iyo heestii la dhihi jiray hilbaheenna isku yaaley. Hog haddii aad ku dhacayso anuun baa kaaga horreeye, kala hari maynay hano, kala hari maynay wax hubso, hilbaheenna isku yaalle, Xasan Aadan Samatar. Waxaynu kala eegi doonnaa heestii la magac baxday Reerkiina Hodankaa Ma Heshiin Karaysaa, ma heshiin karaynaa. Haa, waxaynu heestii kale ee la magac baxday Xasan Aadan Samatar idinka xasuusinaya heesta la yidhaahdo Guulahaas ku Keensimo, oo Xasan Aadan Samatar mataqaanaa ka qayb galay oo ku wejista dhammaan riwaayaddii Garcadaawiye Caashaq. Waxaan kaloon eegi doonaa riwaayaddii la magac baxday mataqaanaa Caashaq iyo Cadaalad ee ay ku jirta heesta la Tuunyo iyo heesta la Raxmad ee Xasan ay wada qaadaan Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Waxaynu eegi doonaa oo kale programka riwaayaddii mataqaanaa ee la magac baxday Guur ama Guurso ee uu sameeyey abwaanka weynaa ee Maxamed Cali Kaariye, ee ay ku jirtay labada heesood ee caanka ah ee wada xasataan, ay ka mid tahay Caashaqii Ulumiyo iyo Galaangolley Gaf Bay Baratay Hadday Gabartaha Anaageeye Sitirigam. Waxaynu kaloo eegi doonaa programka Oo aad Xasan Aadan Samatar uga bogan doontaan. Waa riwaayaddii Dumistii Aqalka iyo Arooskii Inankayga, Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Geley, heesta Caashaqa Habaayicin, Dalsan, Goroyayga Balkuudhac iyo Guyaal Caashiqii Gudhnaa. Riwaayaddaasna waa dul istaagi doonnaa Xasan Aadan Samatar iyo doorkii uu ku lahaa. Waxaynu kale brograam ku eegi doonnaa xidiga fanka Soomaaliyeed, riwaayaddiisii uu sameeyey abwaanka weyn ee laqbaday aabbihii jacaylka, abwaan Maxamed Cali Kaariye, Sidaa ma isku qabnaa mise waan qarsannaa? Waxaa ka mid ah heesahaasi ku jira riwaayaddaasi heesta la yidhaahdo Laqayo. Waxaa ku jirtay heesta la yidhahdo Darmaan iyo heesta la yidhahdo Soo Hor Caashiqa. Ha, saddexdaas heesood ayaa ugu waaweynaa. Waxaynu kale oon ku eegi doonnaa riwaayaddii uu sameeyey aabbihii jacaylka abwaan Maxamed Cali Kaariye ee Xasan Aadan Samatar uu xiddig ka ahaa ee loogu magac diray ee Hawaalnaada Jacaylka ah Aynu Weerarka Aadno. Riwaayaddaas waxaa ku jiray heesta la yidhaahdo Hadda Aan Dhammayne, Ku Jar Hadalka Ku Jar, ay wada qaadaan Shankaroon Axmed Sagal. Waxaa kale oo ku jirta isla riwaayaddaas oo idan actarad ka ah Shankaroon heestii loo yaqaano Xariirtii Jannada oo ay wada qaadaan isla Shankaroon. Waxaa kale oo riwaayadda Hawaalnaada Jacaylka Aynu Weerarka Aadna ku jirtay heestii markii jacaylkii Shankaroon uu balaanbalaabeen Maxamed Cali Kaariye uu ugu wacday Sheekh Abaadir oo ahaa nin ree oo quduba oo uu leeyahay baadidii ayaa maqan, shiiqii loo irkanayow Abaadirow soo aruura caashaqa ooha ooha ayaa ku jirtay. Waayahay, riwaayadaha kale ee Xasan Aadan Samatar oo qayb ka noqday ee mucjisada ahaa ee taariikhda gale waxaa ka mid ahaa riwaayaddii Galbeed Waa La Xoreeyey. Waxaa ka mid ahaa heesaha ku jiray ee riwaayaddaasi heestii la magac baxda Daa'uus. Waxaa kaloo ku jiray Sayluuguyaal Badan ayaa ku jirtay Galbeed Waa La Xoreeyey. Waxaa kaloo ku jiray Maalmaha Qaluuca Haddiyay ka Maruuran Waa Muraayad Caashaqu Ka Muuqde. Waxaa ku jirtay heesta la jiray Garbagar Baaltusaa. Waxaa ku jirtay isla heesta riwaayadda magaceeda watay ilaa Galbeed Waa La Xoreeyey. Waxaynu kale oon eegi doonnaa Xasan Aadan Samatar, haa, xidiga fanka Soomaaliyeed, riwaayadihii uu sida weyn uga dhex muuqdo actarka ahaa. Waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la magac baxday Warafkii Shimbiruhuba War Isuma Hayaan, oo ay ku jireen heesihii aynu ka wada xasuusanno Haatif, Dardaaran, Ismooga Aqalka Bay Aslis Asbanooga, Waan Dibadgaaloobay iyo heesta riwaayadda magaceeda watay ee Warafkii Shimbiruhu War Iskuma Hayaan. Waxaa kale oo Xasan Aadan Samatar aan idinka xasuusin karaa waayihiisii riwaayaddii Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, oo aad ka xasuusan kartaan heesaha Daambar Adoo Yaal, Gaaroodo Dixidii, Waa Degal Adduunyadu iyo lafteeda heesta Bidaar Sibiq Bay Kugu Gashaa ee riwaayadda magaceeda xambaarsan. Waxaa kaloo jirta riwaayad la yidhaahdo Xasan Aadan Samatar oo actar ka ahaa Hablaha Maanta iyo Nin U Hodladay Guur la yidhaahdo, oo ay ku jirtay heesta waa taqaanaa ilaa degmadii Hargeysa, heesta la yidhahdo Cadalool ee uu sameeyey aniga walaalkay Sugaal Cabdulle ayaa heestaana sameeyey, Cadalool la yidhaahdo. Waxaa ku jirtoo kale heesta la yidhaahdo Gudugudo Roob, Gudgudo Roob. Waxaa kaloo heesaha Xasan riwaayadaha Xasan Aadan Samatar uu masraxa si weyn uga soo dhex muuqdo ka mid ahayd hees la dhihi jiray Dhimbata Maxamar ee haddana Xiir ya. Waxaa ku jiri heesta le waxaa ku jirta la yidhaahdo Quyar Soo Soco ayaa ka mid ahayd riwaayaddaas. Waxaa kaloo jirtay riwaayad kaloo la yidhahdo Adduunka. Riwaayaddii Adduunka waad xasuustaan, Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey oo heestiisii waxaa ku jirta Dawooy Dawo Caafimaadey Darmaan Qurux Laguma Rimaay Darinkii Naftayda Kiciyay dhidhidhidhin. Ha damaashaad ama dawo ama damaashaad. Waxaa ku jirta heesta dhihi jiray Gayaan. Waxaa ku jirtay heestii Lacagta Ii Dhig, Calaf Baaqday. Ee riwaayadihii kalento waxaa jirtay riwaayad jacayla oo la yidhaahdo Wadnuhu Wadar Kama Dhexeeyo, ha oo ay ku jirtay heesta dhihi jiray Gobay Adiga iyo Caadadaada, iyo heesta lafteeda Wadnuhu Wadar Kama Dhexeeyo, Xasan Aadan Samatar actar ka ahaa.
Waxaa jirtay riwaayaddii dhihi jiray Beeni waa run oo googa cigalle heesta leehday ku jirtay iyo laba heryadii cunay. Waxaa kaloo jirtay riwaayad dhihi jiray Dhaga Owdan Faraa u Dhawaaqa oo Xasan Asamatar uu ka qaaday heesta leehdo Waa Qalanjo Yaablo Qurux iyo laba ilaa u dhameeyey qaaye ilaa way qarsoonayd. Waxaa ku jirtay isla riwaayaddaasi Liibaantu waa mis afgarannaa, milix baa la diriraa, ma labaan ka cararaa, ma lugooyadiisiyo jacayl baan la liitaa, ma leebaan cerkuu diray. Ha, Liibaantu waa mis afgarannaa. Waxaa kaloo jirtay.